Rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirray shubadii uu sheekhu ka jawaabaya ku saabsanayd in mushrikiinta hore ee Carbeed ee Qureysheed iyo kuwa hadda jooga ay isku baab yihiin. Qodobkaasuu ka soo hadlay. Sheekhu wuxuu caddeeyey in shirkigoodu isku mid yahay. Marka kuwa Qureysheedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga khaaliqnimada iyo tadbiirka iyo mulkiga iyo maamulka ay u ogolaayeen, kuwa maanta joogana intaa ay ogol yihiin, laakiin dhibkoodu uu yahay inay ku dhaceen shirku tashafuc walistigaatha, shirkulwasaa'id waxa lagu soo gebagabeeyo. Qadiyadaasuu ka soo hadlahayay. Kadib hadday dafireen oo yidhaahdeen annagu shirki ma aanan ku dhicin, waxaan samaynana waa iska waxyaaba nooc kale ah, sheekhu kii ka soo naqaashay ee yidhi inaad waalan tihiin iyo in markaad uun gaalnimo ku dhacdaan aad iswaashaan, labadaa mid un weeye. Taasuu sheekhu ka soo hadlay. Fa anta tukadibu calaa nafsika fi dacwaaka aljunuun fi hada alficli bikhusuusihi firaaran, adoo ka cararaya can an yalzamaka inuu ku laasimo oo ku qabto maa lazima wixii qabtay cubaada alawthaani aladiina kuwaasu xaka allaahu Ilaahay uu ka sheegay canhum xaggooda fii kitaabi alcasiiz maa xakaahu wuxuu Rabbi soo guuriyey biqowlihi tacaala: wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alla weyne subxaanahu wa tacaala mima dara'a wuxuu abuuray xaggiisa min alxarhi waalancaami, xoolaha iyo beertaba, nasiiban qayb bay ka siiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen hada lilaahi bizacmihim, beertan iyo xoolahan qayb ka mid ah Ilaahay baa iskaloonu siinay, wa haadaa lishurakaa'ina, intanna waxaa iskale aalihada aanu caabudnay kale. Wa biqowlihi tacaala, markii inaysa Ilaahay dafirsanayn baad halkaa ka garanaysa, wayajcaluuna waxay yeelahayaan limaa laa yaclamuun, wixii aan waxba garanaynin. Marka limaa laa yaclamuuna in loo jeedo caabidiintii oo iyo inay macbuudiintii loo jeedaba waa suuragal. Nasiiban bay siinhayaan mima rasaqnaahum. Tallaahi Allaan ku dhaartay, latus'alunna waa laydin weydiin camaa kuntum taftaruun, waxaad Ilaahay ku been abuurateen eed leedahiin muxuu ahaay kana wax qabanaya, kan xoolahan uu leeyahay, kan Allah iska leh, waxaasoo dhanba waa iftiraa. Marka aaliha aan waxba garanaynin oon waxba maqlaynin oon waxba dheefinaynin oo waxba aan taraynin oo dhagaxya iyo geeda iyo malaa'iga ee ayagu ay ku sheegeen inay malaa'ig yihiin qaybo ka mida ayay markaasi caabudahayaan, xoolana siinhayaan. Carabtu marka waa kii aynu ku soo marray kitaabkii Shamaa'il, muxuu ah Kashfi Shubahaat aynu ku soo marray, qaabo badan bay u caabudi jireen, muxuu ahaaye shirka ugu dhici jireen. Kulligoodna ma ahayn qayb caabuda jamaadaadka iyo ashjaarta. Ee qabaa'il waxaa ku jiray malaa'igta caabudi jiray. Reer Banu Jumax, cafwan, reer Banu niman la yidhahdo muxuu ahaa reer Banu Maliix, nimankaas waxay caabudi jireen, iyo Banu Tamiim qayb ka mida malaa'igta caabudi jireen. Laba qoys oo Carbeed ayagu malaa'ig bay caabudi jireen, intooda kale ashjaar iyo awliye kale iyo geedi iyo bay daba taagnaayeen. Shuba marka labaad baa hadhay oo muhiim jiddan maanta sheekhu ka hadli doono, oo ay la yimaadaan mushrikiinta iyo culamaa ulmushrikiin ay la yimaadaan. Shubada hore waxay ahayd gaalada maanta joogta ama mushrikiinta maanta Ilaahay khayrkii caabuda iyo kuwii hore isku baab ma ah yidhaahdeen. Waxaynan isku baab u ahayn mushrikiinta hore ee Carbeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro oo uu khaaliqya ma aysan ictiraafsanayn, annaguna Ilaahay inuu jiro khaaliqaanu garwaaqsannahay. Tii sheekhu tii soo asagii soo baabi'iyey ee adilada Qur-aanka iyo wuxuu dhan ka soo hadlay. Hadda waxaa weeye annaga iyo nimankii hore isku baab ma nihin, isku doonna nama qaado. Maxaa jira? Annagu waan tawxiidsanaa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi baanu leenahay. Mushrikii alcarabna ma aysan tawxiidsan jirin. Taasuu sheekhu maanta ka hadlahaya. Wuxuu yidhi sheekhu: fain qulta haddaad tidhaahdo ina almushrikiina, mushrikiinta hore ee Carbeed, kaanuu waxay ahaayeen laa yuqiruuna kuwa aan qirin oon garwaaqsanayn oon ogolayn bikalimati tawxiid, laa ilaaha ila Allah maysan odhan jirin. Wa haaulaa'i almuctaqiduun, kuwan hadda wax aaminsan ee awliyada aaminsanna, fi lamwaat dadkii dhintay aaminsan, yuqiruuna waa qirayaan biha kalimata tawxiid bay qirahayaan. Marka farqi baa u dhexeeya mu'ahir ah, isku mid ma aha. Marka nimanka hore mushrikiinta ahaa iyo nimankan hadda joogeed leedihiin waa mushrikiinta nimankiinan isku meel lama marin karo, oo waxay leeyihiin nimankana kaanuu yuwaxiduuna Allaha walow binutqi, nimankana nimanka hadda jooga kuwii horena maysan tawxiidsan jirin. Sheekh wuxuu uhi qultu, jawaabtu waa iska dhib yar tahay, waxyaabaha lagu andacooda weeye. Haaulaa'i kuwan dambe eed leedihiin waa muslimiin waana tawxiidsadaan, inamaa qaaluuha kelimaday ku dhawaaqeen bialsinatihim, carabyahooda afkay ka sheegeen, wa khaalafuuha biafcaalihim, fallan waa ku khilaafeen, waaba kala tageenba.
Wax jiraba ma aha. Shahaadatayn baan ku dhawaaqahayaa, isla markaana waan duminhayaa, mayadaa soconaysa. Afka baarkiisay laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah ka yidhaahdaan. Saad u dhaqaaqana awliye alle adeeg buu leeyahay, Sheekh Cabdilqaadirow buu leeyahay, Ilaahay khayrkiibu baryahaya, cuskanhaya, ka cabsanhaya, tala saaranhaya. Inamaa qaaluuha bialsinatihim wakhaalafuuha, waa ku garab mareen oo waa biafcaalihim, falkoodii. Faina man istakaaa bilamwaati, dadka dhintay ninka gargaarsada oo wa talaba ka dalba minhum min alamwaati maa laa yaqdiru, wuxuusan karaynin calayhi dushiisa ila Allahu subxaanahu wa tacaala, alla mooyeen axad kale uusan qaban karin, ruuxii meyd ka dalba, aw amase cadamahum weyneeya amwaadda, aw nadara ama u shardiya calayhim dushooda bijuz'in min maalihi, xoolihiisa qayb ka mida siiyo u gowraca ama u bixiya qurbaan ahaan, cafwan, aw naxara lahum ama u gowraca, faqad nazalahum, amwaadii awliyada wuxuu dejiyoo dhigay mansilata alaaliha ay mansilata almacbuudaat. Intaa ninkii la yimid shayga uu baryahayo ama xoolaha u gowrachayo ama uu wax u bixinhayo ama uu tala saaranhayo ama u yeedhanhayo, booskii aalihaduu dejiyey. Intaana waa inta ay la iman jireen mushriki alcarab, allatii aalihadaasoo kaana almushrikuuna yafcaluuna laha hadihi alafcaal, aalihadii ay mushrikiinta carbeed howlahan u samayn jireen oo kaloon baad idinkuna samaysateen, in la baryo cinda alxaaja, in mxuu wax loo gowraco, wax loo bixiyo. Mushrikiinta carbeed baa aalihadoodi iyo asnaamtooda lagu yaqaanay, idinkuna asnaam kale iyo macbuudaad iyo aalihada lagu sheego awliye iyo amwaad iyo ahlu qabuur baad inta in la-eg ku samaysaan. Sheekhu waa kii ka soo hadlay magacyuhu wax faa'iida a ma laha, kan in weli la yidhaahdo, kanna la yidhahdo mashhad iyo maxdar, nimanka horena la odhan jiray asnaam iyo awthaan, wax cibro a ma lehee. Nuxurka meesha yaalla waa maxay? Xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa, baryo iyo tala saarasho iyo gowrac iyo qurbaan alla lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas ku ahaa, ayaad dadkii qayb ka mida siiseen, idan saasaad ku caabudeen. Fahwa ninkan laa ilaaha ila Allah ku wardinhaya ee mushriga ah lam yactaqid, ma uusan rumaynin macnaa laa ilaha ila Allah xaqiiqatan, maba fahansanaba, ma garanhayo. Walaa camila, ma uusan ku dhaqmin bihaa kelimadii, bal khaalafa, waa garab maray ictiqaadan, aaminid iyo caqiido, iyo wa camalan, dhaqanba, dhaqan ahaanba. Fahuwa fii qowlihi, caqiid ahaan waxaa ku tusahaya xilligay xaaladdu ku xumaatay, doontu la caarido ama muxuu ahay wasaa'ilkao dhanba ay soo xidhxidhmaan, ayuu Ilaahay khayrkii baryahayaa. Waa inagii soo marray, bal mushrikii alcarab ayaa kuwan dhaamay xagga shirkiga, waxayna ku dhaameen mushrikii alcarab Qur-aanku wuxuu caddeeyey cinda arakhaa unbay shirki yeeli yeerteen, xilliga berisamaadka la joogo xaaladdu ay kala degan tahay bay aalihada baryi jireen oo caabudi jireen oo ay tawakuli jireen oo u yeedhan jireen. Laakiin markay hawshu ku adkaato asnaamtii aalihada waa ka tegi jireen, Ilaahay keligii bay baryi jireen, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Kuwan soo maaha, shirkigoodu waaba daa'im joogto ah, bal wuxuu sii taabagala oo hana qaadaa markay xaaladdu ku xumaato. Markay xaaladdu adkaatayba owliyada ku cararaan, oy xoolo u gowracaan oo sharad u galaan oy tala saartaan oy baryaan. Inta horey xaaladdu fiican tahay, berisamaadkiiyo bayaxawga lagu jiro, waxaa laga yaabaa inaysan shirki badanba aysan ku dhicin ama Ilaahay iyo khayrkiiba ay markaa wada wadaan. Laakiin markay xaaladdu xumaato, istiqlaalan si gooni ah awliyaday u baryahayaan, yuwaxiduuna mxuu ah alawliyaa biاlطaacati walnusuki wاlistigaatha. Ilaahay markaa waaba ka tegahayaanba. Marka hore shirkigooda shirku tashriik buu ahaa, cinda ashidda wadaraa shirkigooda shirku listiqlaal buuba noqon hayaa, idan waaba ka sii darahayaanba. Taas marka waa in la ogaado, waynu soo marray. Sheekhu wuxuu yihi fahwa fii qowlihi laa ilaaha ila Allah uu yidhi kaadibun calaa nafsihi, naftiisa ku been sheegay, asagaa isbeeninaya. Laa ilaaha ila Allah uma yushrik, laa ilaaha ila Allah uma yastakiit bilawliyaai walamwaat fima laa yaqdir calayhi ila Allah. Waa lagu kala tegay waxaas. Fainahu qad jacala, wuxuu yeelay, ilaahan buu samaystay hayr Allah, ilaahay aan ka ahayn, yactaqidu uu aaminsan yahay annahu yaduru wayanfacu, inuu waxna dheefiyo waxna dhibo. Facabadahu, markaasuu ku caabuday ilaahaas weliga ah biducaa'ihi, baryada iyo yeedhiddu u yeedhahayo cinda ashadaa'idi, dhibaatooyin markay jiraan, jamcu shadiida, iyo walistigaahati, in la gargaarsadoo loo qayliyado bihi weligii cinda alxaajati, markay baahi timaado. Wuxuu kaloo ku caabuday wa bikhuduucihi, inuu u hogaansamayo, u foorarsanayo lahu lilwaliyi Iyo wa tacdiimihi, weynayntu weynanaya iyaahu asaga, iyo wa naxrihi lahu, wa naxara lahu naxaa'ir, wuxuu kaloo u gowracay muxuu ah dabaa'ix, gowracyo, jamcu naxiira, naxaa'ir, dabiixa dabaa'ix lagu jamciyo un kala weeye. Wuxuu ku caabuday inuu cinda shadaa'id u dhawaaqo, u yeedho. Wuxuu ku caabuday inuu gargaarsado cinda shadaa'id. Wuxuu ku caabuday inuu u khuduco, u khushuco, isu bihaambiyo, isu dulleeyo. Wuxuu ku caabuday inuu weyneeyo weynayntii Alla u lahaa subxaanahu wa tacaala uu siiyo weliga. Wuxuu ku caabuday inuu wax u gowraco oo waqaraba uu u dhoweeyey ilayhi, ila alwaliyi, nafaa'is alamwaal buu ugu dhowaanhaya. Wuxuu ugu dhowaanhayaa weligii nafaa'is alamwaal, hal geeliisa neefka ka dhaqaaqayo gowracahaya, lo'diisa dibiga ku jir wal bixinhaya, adhigiisa sabeenta ka dhaqaaqaysa ama wanka sumalka abuu u gowracahaya. Waxaaso dhan maxaa kaa keenhaya? Awliyadan baad caabudaysa, ayaga aaliha ku ah. Been lasu sheega ma aha. Sheekhu wuxuu uhi: walaysa mujaradu qowlihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqeedu keliya ma aha, min duuni camalin, ayadoon lagu dhaqmin, bimacnaaha, macnaheed aan lagu dhaqmin, muhbitan, mid sugaaya ma aha, lilislaam. Inaad laa ilaaha ila Allah tiraahdo, xaggana aadan ku dhaqmin macnahay xambaarsan tahay iyo nuxurkeeda, islaam laguma soo galo. Waa anagii soo maraynay maalin dhaweyto alimaam Alxuseyn ibn Alxasan Abu Cabdillaahi Alxaliimi, sheikhu shaaficiyati fii ma wara'a annahar, qarniga afraad ahaa, 402dii geeriyooday iyo saddexdii, in uu kitaabkiisa Alminhaaj fii Shucab Aliimaan uu ku yidhi: hadduu ninka wathaniga ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi u yidhaahdo, xaggana uu sanamkii caabudahaya, islaan u sugnaan mahayo. Nimankan laa ilaaha illa Allah hadday ku wardiyaan iyo hadday masaajidda ictikaafaan, hadday soonka soomaan, waxaan leenahay laa ilaahada waddaan waxba kama jiraan, idiin asixi mayso, liannakum tushrikuuna billaah. Waxaa keenahaya inaad laa ilaaha ila Allah tiraahdo wamaca daalika shirki akbarna aad ku dhex jirtana, kelimadan aadan fahansanaynba macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahay, waxa looga gol leeyahay, shuruudeeda, wax kuu asaxay ma jiro. Sidaa darteed baa afkana aad ka leedahay laa ilaaha ila Allah, fal iyo dhaqanna aad ku burinaysa ayadii. Haddiise aad fahansan tahay laa ilaaha ila Allah waxaa looga jeeday iyo macnaheeda iyo shuruudeeda iyo nuxurkeeda aad aamintay, waxaan kumada dhacdeen. Sidaa darteed towxiidkii baad la dagaalamaysaa, shirkigina waad difaacaysaa. Inaad towxiidkii la dagaalantay iyo ahlu towxiid ba aad la dagaalamayso ood aaka ku laysayso, ee shirkiga iyo mushrikiintana aad difaacayso, waxay daliil u tahay gebi ahaanba inaadan marka horeba kelimadan fahminba. Iska daa shuruudeeday, ayada dhan baadaan fahminba. Gebagabadu halkaasay ku biyo shubanaysa. Sheekhu wuxuu uhi: walaysa mujaradu qowlihi laa ilaaha ila Allah min duuni camalin bimacnaaha muhbitan lilislaam, islaam kuu sugnaan mahayo. Idan islaamnimo hore waan kuu sugnaaninba, ama murtad baa tahay bishirkii ku ridoobay, ama marka horeba kuma sugnaanin towxiidka oo waxaa tahay kaafir asli ah. Fainahu low qaalaha axadu min ahli aljaahiliyati wacakafa calaa sanamihi yacbudhu lam yakun dalika islaama. Hoos waa gebagabeeyey Shawkaani, hoos buu soo degay. Fainahu low qaalaha, hadduu kelimada odhan lahaa axadu min ahli aljaahiliya, carabtii islaamaysay hadday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuululah yidhaahdaan, Laatiyo Cusi iyo Hubulla iska sii wataan, ma muslimiin bay noqon lahay mise gaalay ahaan lahay? So in la isweydiiye ma aha. Amilada marka la bixiyo iyo taqdiiraadka waxaa lagu fahmaa. Matalan carabi markuu nabigu yidhi: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, taquuluuna kalima waaxida laa ilaaha ila Allah watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni illah. Hadday dhahaan nacam, haye, laa ilaaha ila Allah, laakiin ka zuuli mayno inaan howlahanaga sii wadanno, amaa kelimada waana kugu qancinay, la soco, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo Hubul iyo Laata iyo Cusiya, Manaata iyo Isaaf iyo Naa'ila, ilaa wixii ka dambeey inay sii wataan, nimankama muslimiin bay noqon lahay? Adaa lagu weydiiyey, mise gaalay noqon lahaayeen? Dee laa ilaaha ila Allah yidhaahdeen, maxay ku gaaloobeen? Maxaysan ka tegin? Lam yakhlacuu mima yacbuduuna min duuni illah. Ma tahay mise maaha? Eesh alfaariq marka waa yahay? Maxaa u dhexeeya iyaga kuwaan? Laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin, Muxamadun rasul, awliyadan dhabarkay ku wataan, awliya Allah adeeg ba halkan u saaran, taangii la yidhaahdo. Maxaa ka leedihiin? Isku mid wey, wax jira ma jiraan, yaa been laisu sheegi. Laa ilaaha ila Allah waa wataan, boodhka u dhajisan yahay, boodhkay ku garab wadaan, awliyadu lagama maarmaan way la socda.
Halkan board waxay ku wataan laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah ilaa aakhiri arkaan lislaam, arkaan liimaan baa u qoran. Board labaadoo gacanta bidix ay ku wataan ama midig bay ku wataan oo ah laabudda waa in la cuskado cinda shadaa'idi awliyada, aan laga tegin. Marka cirka roob laga waayo, caafimaadku yaraado, cidda uu cashi qaata asagaan cuskanaayo Cabdiqaadir u yeedha baa u qoran. Maxaa ka leedihiin? Ma muslimiin baa kuwa? Warka meesha yaalla intaas weeyaa, been laisu sheegi. Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenahan laga seexan la'yahay waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islam lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti, gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino, yaan la iswareerin, waxaan jirin yaan la isku akhriyin. Haddii kale laftirkaada ayaan tawxiidku ku asaxayninba, laftirkaada. Maxaad u qoslaysaan? Ma in xaqiiqa la isku sheegaa diidantiin? Waxaa ka mid a usuuludiin ka mida in mushrikiinta laga beri noqdo. Haddaad mushrikiinta dhabarka ku wadato ood leeda waa muslimiin, ood koofiyad ku cacaminayso, adaaba markaa u baahan in gooni lagu baadho intaan ayagaba la gaadhin. Hawshaa diinta yaan laga been sheegin, yaan la iswareerini. Fainahu low qaalaha axadu min ahli aljaahiliya, kelimadaa hadduu odhan lahaa axad min ahli aljaahiliya oo waa cakafa uu ku nagaadoo sii wato calaa sanamihi macbuudkiisii yacbudu xaaluhu caabudan, lam yakun daalika arrinkaa ma noqdan islaaman lihaa'ulaa'i almushrikiin. Xaqiiqadaasuu sheekhu ku dareensiiyey. Kitaabkuna waxay ka mid tahay waxyaabuhu ku fiican yahay. Masalo aan ku soo dagaalanay mooye, inta kale kitaabku waa roon yahay, aad buu u fiican yahay. Marka fawaaiddiisay ka mid tahay. Waxaa mithaal sheekhu keeni doonaa Yuhuuddu xilliga Nebi Maxamed laa ilaaha ila Allah bay lahaayeen, mana ku islaamin. Maxay ugu islaami waayeen? Yuhuuddi xilliga Nebi Maxamed joogta kaanuu yuwaxiduuna Allah, waxay odhan jireen laa ilaaha ila Allah, laakiin waxay ku garab wadeen Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ibnullah bay garab wadeen. Idan waa gaaloobeen. Nasaara maxay lahayd xilliga Nebi Maxamed? Laa ilaaha ila Allah, laakiin Masiix waa ibnullah bay lahaayeen. Munaafiqiintu laa ilaaha ila Allah bay lahaayeen, gaalana waa ahaayeen xagga hoose. Maxay ku gaaloobeen? Shardi min shuruudi tawxiid, min shuruudi laa ilaha illa baa laga waayo, atasdiiq oo hoosa laga waayo. Laakiin laa ilaha illa macnaheeda way garanhayeen, waana ku dhawaaqeen, waana iltizaamahayeen ku dhaqankeeda, oo salaad iyo soon iyo sanam midna ma aysan la imanayn. Laakiin hal shardi baa laga waayey oo tasdiiqi baatiniga ah. Hadday munaafiqiintii soomahayay ee salaadahaya ee tukanhaya ee Ilaahay khayrkii aan caabudaynin ee kelimada ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi yidhi ay gaalo ahaayeen biintifaa'i shardin waaxidin min shuruud tawxiid, hal shardi oo min shuruudi laa ilaaha ila Allah baa laga waayey. Waa maxay? Atasdiiq. Adigu ka waran, hal xababa kuma asixin. Kuwan mushrikiinta hal shardi xataa lagama helin. Waxaan looga helin xataa annutqu bishahaadatayn waxay ku anfacaysaa markaad macnaheeda garanayso. Ila man shahida bilxaqi walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi الshafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Man qaala laa ilaha ila Allah, man maata wahwa yaclamu annahu laa ilaha ila Allah dakhala aljanna mustayqinan biha qalbuh hayra shaakin fiihima. Waa la soo celceliya, laabudda min alcilmi bilkalima. Idan kelimada haddaan la garanaynin shuruudu laa ilaha sharx gooni u baahan tahay, kelimada aad ku hadasha haddaadan garanaynin macnaheeda, kuna gaaloobi maysid kuna islaami maysid. Nin miskiinoo reemiya oon af carabi aqoonin baa la yidhi waxaad tidhaahdaa kafartu billaahi alcadiim. Markaasuu yidhi maxay tahay? Waa nabi ammaan weeye. Kafartu billaahi alcadiim buuhi. Ma gaalaysiinaysaan? Maxaad u gaalaysiin weydeen? Laa ilaaha ila Allah buuhi, macnaheeda ma garanhayo. Maxaad ka leedihiin? Maku islaamahaya? Ku islaamhaya ninka mase kuma islaamhaya? Illa waxaad tidhahdeen kafartu billaahi alcadiim ninka yidhi lafdigana aan macnihiisa garanaynin kuma gaaloobin baad tirahdeen. Mithaal kale, nin baa loo dhiibay kitaab qur'aan ah oo masxaf ah.
Markaasaa la yidhi waa kitaab min kutub alkufaar. Weligii kitaab qur'aan Muuse arag. Kitaab fahadi oo dhegdhegahayo quruxsan baa loo bahal abaaxad la geliyo idin lagu waxeeyo kitaab toruu yaqaanay. Wuu fiiriye, waa caamay, ma yaqaan. Waxaa la yidhi kitaabkan waa kitaab Yahuuddu ay leedahay, Towreed talmuudkoodu weeye iyo baybalkooda iyo baktigoodu weeye. Fiiri. Wuu fiiriyey, wuu arkay, aleele waa runtaa wuu garan, waxa ma yaqaan. Wuu ku istaagay ama wuu tuuray. Waa kitaab qur'aan, maxaad ka leedihin? Ma gaalaysiinaysaan? Maxaad u gaalaysiin weydeen? Waxaan buusan garanayn. Ninka laa ilaaha ila Allah ku wardinhayaan macnaheeda garanaynin, maxaa ka leedihiin? Ku islaami mahayo, ma tahay mise maaha? Nimankan macnaheediiba ma garan hayaan. Hadday macnaheeda garan hayaan, shirkigan kufriga Ilaahay khayrkii caabud hayaan bay ka fogaan lahayeen. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi, maxaa daba yaalla? Ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Alla rumeeyeen, Ilaahay khayrkii maysan caabudeen. Been yaa laisu sheegi. Shubo kaloo ah, dadku waxaa laga yaabaa in kelimada macnaheeda aysan garanaynin, laakiin madmuunkeedii bay ku dhaqmeen. Way soomaan, way salaadaan, way xajiyaan. Nabi Maxamed haddaa marka la sheegay salligay la soo boodahayaan, Alla marka la sheegay jalla jalaaluhu bay leeyihiin. Marka macnaha guud ay fahmeen, yaysan kelimadan macnaheeda bidaqiiq watafsiil yaysan u garanayne, howlaha kale iyo xisaabaha miyaysan anfacaynin. Berri baynu ka hadli doon, sheekhan wuu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ee horta bal horta aynu wadno hawsha, aad waa in loo fahmo. Shuruudu laa ilaaha illa Allah hal shardi ooma asixin, hal shardi ooma asixin, leanno kelimada markaad ictiraafayso, waxaad ictiraaftay waa inaad macnihiisa garanayso. Haddii aad soo guuriso kalimatu kufrin, aad soo guuriso ood xikaayooto ama aad cibaarooto, ku gaaloobi maysid. Matalan adoo makhraati ah ayaa qaadi baa kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi maanta hebel ayaa gaalnimo ku dhacay baa la yidhi. Raggii soo dacweeyeyna makhraatiyaashay sheegteen adigaa ka mid ah hebelow, maxaad maqlaysay adeer buu ku yidhi. Waxaa tidhi waxaan maqlahay asagoo halkaa halkaa taagan, saacaddu markay intaa intaa ahayd ayuu ninkan hebel hebela wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. Kelimatu kufrin baad ku hadashay, laakiin aad ka soo guurinaysa ninkii yidhi ood ku makhraati kacayso, ma ku gaaloobaysaa? Waad fahanteen bay ila tahay. Haddaan tawxiid sax ah iyo ashahaado saxa nin yidhi aan ka xikaayoodana ka warran, aan ka soo gooriyo, adoo gaal ahaa yaa waxaa lagu yidhi ciyaadan billaah hebel baa maanta islaamay. Nin baa yidhi yaa kuu makhraata inuu islaamay? Hebel baa ila maqlay. Waa lagu yeedhay wadaadkii maanta islaamay nagu soo biiray, muxuu yidhi baa adoo gaal ah? Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Gaal baad ahayd, maku islaamaysa adugu? Maxaad ugu islaami weyday? Waabaad ataxuysatay. Waa xikaaya, ictiraafkaa ma aha. Waa naqli iyo cibaaro iyo xikaaya, ma aha ictiraaf iyo aaminid aad aamintay ma aha. Howlaha waa in la fahmo. Dadkaani carruurtooda iyo ayaguba iyo caamadooda intooda muxuu ay intay ku dhalashay hawshaan shirkiga ay ku dhasheen ku qaangaadhay ee amankan iska tawxiidsadaanu ka hadlaynaa, aabbayaalkoodoo laa ilaaha ila Allah leh oo lugooyoon bay soo gaadheen. Iyaguna waa u xikaadoyaan, ma yaqaanaan waxay tahay, waxay cabirayso, waxay xambaarsan tahay, waxay ka reebayso, waxay u sheegayso ma garan hayaan. Laabudda min alictiraaf. Markaad shayga ictiraafaysana waa inaad garanaysa waxaad ictiraaftay. Waxaa tiri waxaa lagugu soo dicay kitaab qur'aanaad tuurtay. Waxaa tiri ma tuurin kitaab qur'aanugu, ee maxaan tuuray? Kitaab yahuudeed baan tuuray oo iyagu qorteen iyo baybal baan tuuray. Ninkan wax lagu soo eedeeyey ma ictiraafsan inuu tuuray, maxaa yeelay kitaab qur'aan uu tuuray xaqiiqatan, laakiin muxuu aaminsan yahay inuu yahay inuu kitaab kufri iyo shirki tuuray buu aaminsan yahay. Waxaad ictiraafayso waa inaad garanayso nuxurkiisa. Nimankan shahaataynka ictiraafahayaan macnaheedaba ma garan hayaan. Idan saa darteed bay tawxiidkan la dagaalamaan, shirkigana difaacaan. Shay hadduu qulub kuu galo, waxaa weeye nabigana waa dili, shaydaankana waa difaaci. Maxaa jira? Nabigii baa shaydaan lagaaga dhigay, shaydaankana nabi baa lagaaga dhigay. Shirkigii iyo kufrigii baa tawxiid iyo diin looga dhigay, markaasay difaacahayaan. Tawxiidkiina shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo nabi ka fogaanshaa looga dhigay, markaasay ka cararhayaan. Waynu isfahanna ila tahay hawsha, waa in aad loo fahmo.
Yaan been la isku sheegeen, dadkaani waxba ma hayaan. Nimanka qubuuriyiin loo yaqaana ama suufiya la yidhaahdo, suufiyada kala duwane, niman iska axkaanley oo masaakiino ayagu meelaha fiqiga iyo manhaajka akhrista, howlahana aan ku jirin waa yar yihiin, naadir booye. Hadda waaga horay roon, hadda waaba ma jiraan, kulli waa israaceen. Axkaanleydoodii, qaadirigoodii, kii bakti cunaha, kii saalimogaya baa usha faraqee raamaha la watay iyo muxuu ah qabuuragaleenka, kulli waa israaceen. Fa saaruu taa'ifatan waaxida muxaariba lilislaami waltawxiid. Hal dhinac bay ka soo jeedsadeen. Meles Zenawi iyo muxuu ahaayey iyo Yoweri Museveni bay hoosta u galeen. Maraykan baana ku biila. Hawshu saasay ku socotaa. Suufiye iska daaya, hadda Maraykan iyo waxay yidhahdeen laba kooxood oo kale waa in la shaqo geliyo, islaaxa akhwaanu muslimiinka iyo kooxda Sheekh Rabiic Almadkhali bay yidhahdeen. Iyagaa qoraya, annagu ma iyagaa soo qoray. Waxay dheheen saan oga hortagnay islaamkan mutatarifka iyo salafiyiinta jihaadiyiinta ee isku garab wada kitaab qur'aana iyo aakal muxuu dhegdhegaha isku garab wada, nimankan si looga hortago, suufiye keliga waxba qaban weyday, tijaaniyo naqshabandiyo soo wadnay keligood ma shaqayn karaan. Niman laakiin shar salafnimo aaminsan, xaggana reer magaalo internetka qaabka sida loo isticmaalo yaqaan, oo laba kooxooda waa in la kharashgalay yidhaahdeen. Akhwaanulmuslimiin oo niman flexible ah oo siyaasadda u dhunduleela oo gaalnimada iska xambaaran kara oo haddana muxuu ahay macnayn kara oo haddana leexin kara, nimanka waa in la shaqo geliyaa le oo laga bilaabo Masar iyo meelo badan. Maraykanka qoraya, wadaadahoodii baa ku talinhaya, aqoon-yahankoodii baa saa ku talinhaya, riboodyadana ku qoreen, qaybaan ka haya iyadoo cariba weli la turjumaan qaybaa ka haya. Sidoo kale markaan Sacuudiga iyo Khaliijkii joognay iyo meelahay wahaabiyadu ku badan yihiinna, waa in la fangareeyo qolyaha jadiidiyada loo yaqaan een dhihi jira asalafiya alcalmaaniya almuqanaca. Aad garanaysaa nimankaas way caddeeyaan atbaac wa taa'ifat Rabiic Almadkhali bay yidhaha, iyagaa saraaxaynaya, maaha aniga, iyagaa odhanaya kooxdaa waa in la shaqo geliyo. Maxaa yeelay xilligan aynu marayna siyaasadda Maraykan iyo reer Yurub nimanka anfacaya waa labada kooxood baa leh. Saa darteed hadda Masar waxaa ka socda muxuu ahay dowlad dimuqraadiya ha la dhiso, baarlamaanka ha la galo, howlaha ha la wado. Maxaa jira? Way bannaan tahay gaalnimada iyo kufriga in maslaxa loo galo. Niman salafiyiin sheeganhaya baa hawsha hadda wada. Idan gaaladu way yaqaanaan ninka ayaga la shaqaynhaya walow si ku meel gaadh ah iyo ninka ka soo horjeeday ee uun seef ka soo horrayso in la ismaraynin la keliga ah, way kala yaqaanaan. Laakiin innagaa ismasaakiinoo iswadanoo laa ilaaha ila Allah, ahlu tawxiid, ahlulqibla, dadka yaan la takfiirinin, waryaa ma waalan tihiin, war gaalnimada aad la ordaysaan ee dadka dad ka saaraysaan ka daaya. Waa miskiin iska calaacali, meeluu ka socdo iyo wuxuu ka hadlay iyo meel la mari midna war uma hayo. Waa alihii alla allow sahal bay kaa dhihi jireen Soomaalidu. Almuhim, fain qulta haddaad tidhahda buu uhi sheekhu, wuxuu sheekhu kuu soo caddeeyey nimankan afka ha ka yidhaahdeen laa ilaaha ila allaahe, laakiin fal ahaan iyo dhaqan ahaan bay ku baabi'iyeen. Haddaad run sheegi, Ilaahay khayrkii maxaad u caabudi? Awliya maxaad u daba taagan tahay? Maxaad wax ugu gowrici? Maxaad oogu dawaafi? Maxaad u cuskan? Maxaad oogu qaylyan? Hadday dhabkaa yahay tawxiidkan asaga ah. Qalimada waa dhammeey. Waxaa iman karta axaadiidtii odhan jirtay ninkii laa ilaaha ila Allah yaa dhiiggiisa waa xaarana, iska ilaaliya. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma yuu sheekhu ka hadli doonaa. Taa hadda waa iska dhib, ninkii fahma hawshaas waa iska dhibir tahay. Fain qulta haddaad tirahdo qad akhraja Axmed bnu Xambal washaaficiyu fii musnadayhima min xadiidi Cabdillahi bni Cadiim alkhiyaar ana rajulan, nin oo meel ansaari ka mida ayaa xadaahu asaga Cabdullahi bn Cadiy u sheegay annahu ninkaasi ata nabiy inuu suubanaha u tegey sala allahu calayh waali wasalam, wahwa suubanuhuna fii majlisihi, goobtii masaajidka uu ka fadhiisan jiray uu fadhiyo. Fasaarahu nabigu wax ku saraysto, dhegtu afka u saaray. Muxuuna nabiga u sheegahayaa? Liyasta'dinahu, si nabigu u idan weydiisto fii qatli rajuli min almunaafiqiin. Saxaabadii uu ka qarsaday nabigu hoos oola faqay oola showray, wuxuu nabi allow ninkii hebel ahaa munaafiq weeye, aan soo dilay, ii fasax, raggana ha ii sheegi. Fajahra rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa kor u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah? Intaan miyuusan qiraynin? Qaala ansaariyu: bala, nabi allow waa qiro, waa ku dhawaaqay yaa rasuul Allah, walaa shahaadata lahu, laakiin shahaadadiisu dhabkama aha buuhi. Tawxiidka ee shahaadadu ku dhawaaqay waa afka baarkiisa, qalbigiisa ma jirto. Saxaabigu qalbigu u gudbahayaa, muusan sheegin naaqid uu ninkaa ku dhaco bannaanka yaalla, laakiin wuxuu rabaa uurkiisa inuu akhristo oo uu muxuu raajo saaruu doonahaya. Qaala nabi wuxuu uhi: alaysa yashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah? Miyuusan qiraynin aniga inaan rasuul Ilaahay aynan sooma qirsano?
Qaala balaa walaakin laa shahaadata lahu. Nabi Allow, haa wuu qiray, laakiin waa afka baarkiisa. Qaala alaysa yusallii, miyuusan tukanaynin? Taariku salaadku inuu gaal yahay halkaa ku ogow la dilhayo waa kay. Alaysa yusallii, miyuusan tukanin? Qaala balaa, nabi Allow, waa tukadaa, walaa salaata lahu, salaadna ka asixi mayso, laga aqbali may, gaal weeye. Qaala nabi wuxu uhi ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, kuwaasi waa kuwii la ii diiday inaan dilo. Ruux hadduu shahaataynka ku dhawaaqo, xaggana uu tukanhayo, uusan la imayn naaqid buriya, lama dilahaya. Haddii taa waxaa kugu daliila, haddaad shahaatayn ku dhawaaqdo oo tukato ood ruux muslima disho, waa lagu qisaasi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulilba. Shahaataynka kuma difaacahayaan oo salaadda ku difaaci mayso, waa lagu dilahayaa, leanna waxaad ku dhacday wax dhiiggaada banneeya. Haddii adoo shahaataynka ku dhawaaqay oo Ilaahay caabudo oon shirki ku dhicin oo muwaxid musalli ah oo caabido oo sawaam binnahaar qawaam bileyl ah, mutasadiq ah, silatulqaraabaadka ku fiican, aad haddana zina ku dhacdo adoo muxsan ah, dhagax baa lagugu dilahayaa. Towxiidkii muxuu kuu difaaci waayey? Towxiidkii sidiisuu u fiican yahay, hadda waxaad ku dhacday wax dhiiggaada banneeya. Ma tahay mise ma aha? Riddaad ku dhacday gaalnimo kale, adoo towxiidka ku fiican oo diintoo dhanba ku fiican ba waxaad tidhi aakhara ma jirto, laysoo bixin mahayo, albacthu wanushuur baad inkirtay, kaafir baan ku leenahay. Inta kaleba adoo madaxa saarto awliye Ilaahay, waxaad tidhi xaj ma jiro. Wax la yidhahdo xajku masaajiddiina ku dawaafa, waxba halkaas hadda aadine, beyt Ilaahay weeye, beytkan barakaysta, ku dawaafa, ku cumraysta, bannaankaana ku xirto, xalaalooba, maca salaam, arigana meesha noogu laaya, ushriika noogu laaya. Maxaad tirahdee? Kaa maxaad ka leedihiin? Waa murtad, waa gaaloobay. Nin baa sidaa lagu dilay, Xallaaj lo odhan jiray, Alxusein Abu Mansuur Alxallaaj, 309-kii baa la dilay. Ninkan nin saaxir ah oo asxaabu karaamaad iska dhigo balaayuu ah, dad badan, caamo badan buu duufsaday, culamo waaweyn baa dabagalay. Si loo daba taagnaabaa waxaa la ninkan ummaddii lugooye, waa gaal baa la leeyahay. Qolyo waxay leeyihin waa awliya duusha, qolyo waxay leeyihin mehe, waa ahlullaahi. Waa lagu wareeray. Waagii dambaa fataawidiisii iyo hadallihiisii la dhagaystay. Si loo daba socdo waxaa laga helay hal hadal oo cad baa laga helay, wax gaalnimo ku cad, wixii kale wuxuu inkiro iyo wuxuu dafiro iyo wuxuu ta'wiiluu ka dhigay. Waxaa laga soo helay inuu yidhi xajka ninku dhaafo ee ka gaadhi waaya, masaajidda Ilaahay mid ka midoo weyn oo masaajid jaamic oo jumcada lagu tukado bala ka dhacday ha tago, maryo cadcadna ha xidho, asagaasi ha ku dawaafo. Markuu ku dawaafo, masaakiin iyo agoommo 30 ana xoolo badan ha siiyo, xoolana meesha ha ku qalo. Kadibna intaasi waxay ka kafaynaysaa oo kaga filaanaysaa xajkii dhaafay ajirkiisi iyo thawaabkiisi. Waxaa la yidhi zindiiq murtad, warkan adugu miyaadan dhihin? Ma tiri ninkuu xaj ku dhaafay ka gaadhi waayo 30 miskiinoo agoommaa xoolaha siiyo, dhar cadoo baftaha soo xidho, masjid weynoo mise Ilahay ha ku dawaafo, intaas salaada ha tukado, labayk allahuma ha ka sii daayo, kadibna faqad qadaa ajrahu wa qadaa nafathahu, ma tiri? Haabuur waan idhi. Xaggeed ka keentay baa layidhi. Kitaabu alikhlaas wa kitaabu asalaa lilxasan Albasri bay ku qoran tahay. Qaadigii xukumaya, qaadi ibn Abi Cumar la odhan jiray, kadabta, ana qara'atu mi'ata mara falaa yuujadu fiihi dalika buuri. 100 goor baan akhriya, waa iftiraa, kuma qora kitaabka asaga. Xasan Albasrina ma dhib leexadaa la saaray. Toddoba qaadi baa ku duugtay inuu gaal murtada yahay. Ninka intaasuu ku dhintay zindiiq. Laba ooma ooyin baan ku qori, muslimiintuna waa ku farxeen, culimmaduna waa ku duceeyey ninka in la dilo. Maxaa lagu dilay? Inuu xajka yidhi hee hadduu ku dhaafo, maa xaj oo dhanba, hadduu ku dhaafo waxaa kaaga filaan karta masaajid Ilahay ood barakaysatood xoojiso. Kuwanu maxay yidhaahdaan? Qabriga Biyoolow ninkii taga ee ku dawaafa 7 goor faka'annamaa xaja ilaa beyt illaahi alxaraam mi'ata mara. Mid sakaraadoo Sayid Maqbuul iyo ree waafato waa dhoweed 96kii 97kii soo baxay, cafwan, ha 96kii soo ka daahiray meel goday u dhaxaysa Ceel Berdo Baxralaya ka dilaacay. Yaa wuxuu yidhi ninka aniga ii yimaada hee ee u dawaafee maqaamkaga yimaada 7 goor nin xajiye buu la ajir yahay. Waa nin nool, weli muusan dhimanin, sheeko kalaad haysaa idinku. Nin nooloo joogo wayo qaraabo la yahay. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Caamo badan baa ku rumaysa. Weliba rag wuxuu lahaa khudba hawshaas ummadda u sheega, sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu yidhi baa lasii odhanaya, mikrofon ma jiro. Tani marka sigiskaa la isgaadhsiinaya warka.
Sheekadaas yaan laislugoyne baahal. Waxyaabaha adduunka yaalla waxaad fahmi kartaa adinka ma aha. Kufri iyo gaalnima intii la qaayiboo la qaataa weliba la difaacay, markaas haddana waxa lagugu maxabsan muslim baan ahay, lama taaban karo. Ninkii ka agbaxana wuu takfiir wey, khawaarij dhiigga islaamka ay bannaysan hayaan. Waxyaabaha sheeke baraley waa lagu kala taga taas. Ninkaa intaasuu ku dhintay waa gaalnimada xaqiiqada ee uu ictiraafee laga haya ee lagu dilay wey. Waxyaaba badan oo lagu qabsaday Xallaaj waa jiraan, laakiin qodobkaasaa dhiiggiisu ku daatay. Adduunka waxaa ka dhacana waa qodobkaa wax ka daran wey. Niman Jaamacat Malik Sacuud culamo ka ah iyo dakaatire iyo asaatidaha hadda ka hor u tegay Sheekh Ibn Baas, bil kastaba mar bay booqan jireen sheekhaysu intuu noolaa. Marka Sacuudiga waaga waxaa ku badnayd oo ku soo fool lahayd in laga furo bunuug iyo bangiyo riba ku shaqeeya. Waagi hore shacabka way ka qarin jireen, laakiin waagi dambe ay daahirto, ay muuqatay. Shacabka way moogtahay waa niman mulabisiina, talbiiska ay qabaan adduunka dowlad lamida qaabka wax loo qariyo ama kufriga loo asturo ma jiraan, adduunka laga soo heli maayo, laa yuujad fi alcaalam. Wadaadaha dabagalay way soo caddeeyeen. Dowladahan kale ee Masar iyo Lubnaan iyo Urdun iyo carabaha kaleo dhan gaalnimada waxay dhaheen qaanuun hebel baa qodobkaa qorahaya, ayagoo tacliima, maraasiim, awaamir bay ku odhanhayaan. Qodobkii laftirkiisa lagaga dhaqmaya Masar ayaa Sacuudi lagaga dhaqmahaya, laakiin reer Masar ayagu waxaa weye waa niman iska qowlaysato, waxay odhanhayaan alqaanuun alfulani kada, raqamkiisa ka muxuu ahaye intaasa, faqrada ba baasaa qoranaysa, waa qaanuun alwadci bay ku leeyihin. Reer Sacuudi waxay ku leeyihin almarsuum almaliki, tacaaliim, awaamir. Xerowga miskiinka awaamir iyo tacaaliim iyo maraasiim wax fiican buu moodahaya, magacii baa loo bedelay. Gabagabadu waxaa weeye aan soo yaanan khad ka sii bixine, sheekhaa loo tegay, waxaa la yidhi nin la Doctor Khaalid Aduweysh ayaa su'aal weydiiyey. Wuxuu uhi Sheekh Nubaazow, Tunis baanu tagnay, kalaabyadeeda habeenka almalaahi leyliya waxaa ka jira gabdha qaaqaawan baa la keenaa oon waxba qabin, nuxur aan qabin, oo mudh iyo gacan ah, oo soo dhowaynaya nimanka tumanaya, haweenka iswata, waxa dhan soo dhoweeya. Wuxuu yidhi sheekhu in laisqaawiyo cawra la muujiyo inay macsiyo tahay oosan gaalnimahayn waanu ognahay. Waxaanu ku weydiinaynaa shatiga ninka u gooyee, laysinka u gooyee baarka iyo hoteelka asaga ee waxaa lagu samaynayo asagoo og ee laysimaha iyo shuruucda ganacsi bixinaya, maxaad ka leedahay? Hada huwa alkufru albawaax wa riddat suraax. Halkaasuu sheekhu istaagay. Waa kufri iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo, cindana min Allahi fiihi Burhaan. Nin daki u ahaa Khaalid, Doctor Khaalid Aduweysh, xaggu ka wareegay. Wuxuu yihi sheekh, famaa baalu taraakhiis lilbunuuki alribawiyati fi bilaadina haadihi? Sheekhu, haddii in la isqaawinta iyo muxuu ahaaye waxyaabaha noocaasa laysin loo gooyo lagu gaaloobayo, burhaanna aad hayso min Allahi subxaanahu wa tacaala, baledkeennan Sacuudiga bunuugta ribowiga laga furo shatiyaha laysinka ay ku shaqeeyeen loo gooyo, nimanka gooyo iyo dowladda hawshaa difaacaysa, maxaad ka leedahay? Xasbiya allahu calayka ya Khaalid, xasbiya allahu calayka ya Khaalid, xasbiya allahu calayka ya Khaalid. Fasakata sheikh. Ilaahay baan kaa kaalmaysan hayaa, god baad igu riday, Ilaahay baan kaa kaalmaysan, xasbiya allahu calayka ya Khaalid Duweysh. Sheekhu waa ka baxay, kelimo kale sheekhu ma dhihin. Xaqaa'iqda jirta intaa la ogyahay waa sida. Haddee xasbiya allahu calayka ya Khaalid socon mayse, niman reer Tunis waad xukuntay sheekhu. Hee ya aday kuu taalla macalin aadan nimanka in la isqaawiyo iyo ribada keebaa dara sharcigeenna. Idan warku intaas wey. Gaalnimadu meeshay joogto waa inay gaalnimo noqoto. Ninka cudurdaar sharci ah oo lagu cudurdaaray ikraah oo kale uu ku dhaco waa gooniya, laakiin waxaa weeye hawshaas waa in la fahmo. Wa fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi fi qisati arajul aladi qaal ya rasuul Allahi ittaqi illaah. Saxiixinka waxaa ku yimi xadiidka Abi Saciid fii qisati arajul aladi qaala ya rasuul Allah. Aniga shalay idiin sheegayay, xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya, sharaxa sharxu siyaasa sharciya libni Taymiya, sharx muqadimada hore bilowga safxada 30 iyo dhowraad koobaad meelaha taqriiban, wuxuu ku leeyahay ninkii bunuugta ribada ku shaqaysata u gooya shati iyo laysan ay ku shaqaystaan waa kaafir billahi alcadiim, liannahu waa mustaxil ama waa aamir lilmacsiya, waa murakhis mu'adin weeye, waa gaal buu leeyahay.
Haddii asaga lagu soo celiyo la yidhaahdo muxuu ahaayey bunuugta reer Sacuudiya nimankan kubeele ee hoos joogto ee sidaa sameeye ka warranna, xasbiya Allahu calayka yaa macallin unbuu ka odhanaya asaguna. Hawshaasi waa in aad loo fahmo wey. Yaa rasuul Allah, ittaqi illaah. Nin khaariji ah ayaa yowma Xunayn nabiga ku yidhi, nabi Allow, Ilaahay ka cabso. Markuu nabigu khanaa'imta Xunayn qaybiyey oo Quraysh mu'allafatu lquluub ahaan xoolo badan u siiyey, waa nin adduunya u muuqatee oo Nabi Maxamed aan ixtiraamaynin, nabigu wuxuu ku yidhi ittaqi illaah, adduunyaa la weynaatay. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay hadda anugu aanan ka cabsanay yaa ka cabsan? Ittaqi illaha wacdil fa innaka lam tacdil buuhi. Ilaahay ka cabso oo si garsoor oo cadaaladda wax ku maamul, cadli maadan ku dhaqin. Dabaday buu nin iga caadilsanna heli maysaa, idin soo marina mahayo. Taa horta ku seexda. Dad islaan tihiin, ruux aniga ila mida cadlanna heli maysaan ilaa qiyaami saaca. Waman yacdilu idaa ana lam acdil bu nabigu, hadda anugu aanan cadli iyo garsoor aanan ku dhaqmin, yaa ku dhaqmhaya cadaalad? Xoolahan yarkee adduunyada nimankan gaalnimada ku gaamuray aan raba inaan kaga soo jeeda gaalnimada oon islaamka ku jeclaysiiya xandhada adduun, miyaad la nafbaxaysaa? Meel fadhiisaa la yidhi. Khaalid baa xanaanaba, allow qoorta aan qaada, iga wareeg buu. Munaafiqan murtadka ah ee Nabi Maxamed laacahaya iyo cadaaladda diinta aan madaxa dhaafiya, nabigu wuxuu faraha ka qaada. Raxima Allahu akhi Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabr. Walaalkay Nabi Muuse Allaha u naxariista, maxaa yeelay inta ani lay dhibahay in ka badan baa la dhibay, markaasuu dul qaatay. Laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Idan adiyat alambiyaa shay la yaqaano waa in la dhibi jiray, xaggan iska dulqadan jireen. Nabi Illaahi Nuux baa si loo kabtuurahayay ee dhagax loogu waday buu la suuxo la dhacay. Allaahuma akfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ambiyadu warkooda iska baab gooni ah wey. Dhib kastoo soo gaadha fii diin Ilahi ku soo gaadha, haddii haweenkooda laga hadlo, cirdigooda laga hadlo, ayaga la caayo, la aflagaadeeyo, la jaa'ifeeyo, waa iska dulqaadanhayaan. Laakiin marka diinka Ilaahay iyo Alla xaqiisa la galo, markaasi wax istaagi kara ma jiro, laa maslaxo walaa tol iyo qaraabo. Reer Bani Makhzuum oo qoyska labaad ee Quraysh ugu magac fiicna ah, reer Bani Haashim baa ka sitay magaca. Qoyska kale ee Carab oo dhan u nasab fiican bay ahayn reer Bani Makhzuum. Markaas intay isu yimaadeen oo isqaadeen oo isdhigeen oo aalubeytka ay weliba ay shafaaciyo erga weydiisteen bay gabadha reer Bani Makhzuum ee dahabka qaaatay gacanta Nabi Allow yaan la goyn. Waa ceeb aan naga hadhaynin ilaa qiyaami saaca, ana imra'atan min Bani Makhzuum saraqat. Hawsha hawl culus wey. Nabi Allo wax kastaan ogol lahay, gabadhan gacantaa goyn. Gacangoynta waa xad Ilaahay, xaq Alla wey, xaq Nabi Maxamed ma ah. Maxaa lagu yidhi? Wallahi low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat hee laqatactu yadaha. Iska ilaaliya, hawshaa ma jirto. Laakiin nabigu waxa asaga ku xidhan haddii loogu yimaado waa iska cafinhaya, asaga lafiisa shakhsiyan, xataa diintiisa ninka wax kashana waa iska cafiyi jiray. Nin baa hadda wuxuu ku leeyahy icdil fa innaka lam tacdil, maaniga ha orod iska tag. Laakiin hadduu dhihi lahaa Ilaahay caadil ma aha, malig dhiiggiisaa dadanaya. Hadduu yidhahdo Ilaahay caadil ma aha yidhaahdo, waa maqan yahay. Laakiin Nebi Maxamed waa caadil ma tihid, ma aniga anay igu filan tahay. Nin baa Nabi Allow, dadku waxay sheegaan markaad dadka hor taagan tahayna xumaanta iyo baqiga iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo khayaanadaad kala hadasha oo ka reebtaa, markaad gurigaada tagtay iyo meelo khaasana xoogo waad xaabisaa. Nabigu hadalka ma uusan fahmin, mimbar buu taagnaa. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Iigu soo celi. Wiil yaroo caqli badan oo odayga hadlay adeer u ahaa yaa Nabi Allow, waa oday xanuunsanee faraha ka qaad. U kaaday xanuunkiisoo muxuu yidhi duq ha i fahansiiye. Waxaan ka baq waan dhex galay buu, waxaan ka baqay buu nabigu intuu maqlo in lacnad min Allahi ay ku soo dhacdo duq oo dib dambe la arki waayo. Waxaan Nabi Allow wuxuu leeyahay ninka iga xidhnaa ha la ii soo daayo. Oday wuxuu ka calaacalayay nin laga xidhay oo dembi lagu haysta loo xidhay buu daba taagnaa. Markaasaa nabigu wuu diiday buu nabigu wuxuu dabcay inuu maqlo oday wuxuu yidhi. Markuu nabigu ku adkaystaan iskaga dhex baxay buu odaygii baa ku celiyey, wuxuu yidhi saasaa la sheegay. Nabigu wuxuu yidhi masaasay yidhahdeen? Haa, anay dhibaysaa buu nabigu. Haddaan xumaanta ummadda badheedh oga reebo, hadhowna aan hoos u qarsado, anay idhibi, idinka dhib idinkuma haysa buu. Nabigu xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waa gooni, howlo la yaqaano wey. Laakiin annaga waajibka nasaaran waxaa weeye nabiga ninkay ka agbaxa dhiiggiisu waa in masjidka ku daata wey. Golxob waa in la geliyo, bartaa dhaqdhaqaaqada waa in lagaga tulba abley laga geliyo wey. Hawsha waa inaad fahantaan. Nabiga waa in loo dhiidhiyo oo la difaaco, laakiin asagu hadduu noolaa Asagaa taagnaa dadka, asagaa cafin jiray, isagaa iska dulqaadan jiray, ajir badan buu ka helaya. Fasbir kamaa sabra ululcasmi min arusul baa lagu yidhi. Nabigu waa sabrhayaa, saa darteed buu ku dayanhayaa. Raxima Allahu akhii Muusa laqad uudiya akara min hada fasabr. Marka tani waa iska dhib yar tahay. Khaalid marka wuu kulaaday, wuxuu: "Nabi Allow, iga leexa," bui, "yaa rasuul, alaa adribu cunuqa, qoorta maan ka gooyo, nabi Allow, kan waa gaaloobay, waa yaqaana wax lagu gaaloobay." Qaala wuxuu: "Laa, iska daa, lacalahu an yakuuna yusalli, waxaa laga yaabaa inuu tukanayo." Gaalnimadu salaad may difaacdaa? Macnaha in fahantaan baan u baahanahay. Ninka gaalnimo ku dhaca ee tukanaya maan daynaynaa? Nabigu muxuu leeyahay? Xaqa xadgudubka in lagu anaa iska leh, faraha ka qaado, anaa cafiyey, waana tukadaa, iska daa, waana tukadaa, anuuna igu xadgudbay, anna waa cafiyey, faraha ka qaad wey. Ee salaadu haddaad gaalnimo ku dhacdo ku difaaci mayso. Low sajadta lisanamin aw liqamarin aw lishamsi wa anta tusalli kafarta. Maanici zakaa ayagoo soomahaya oo salaadahaya oo tukanaya oo xajinaya oo muslimiin la dagaalamaynin baa dhiguda la daadiyey. Saxaabo badan baa nabiga iyagoo tukanayo weliba nabigu xad ka oofiyoo dilay. Qaamidiye xaggay ku dambaysay? Alimra'a aljuhayniya away? Maaciz away? Imise saxaabadu nabigu dilay iyagoo tukanayo, soomayo, salaadahaya? Macnaha waa inaad fahanto lacalahu yusalli maxay tahay hadda halkaani. Waxaa weeye ninkan wuxuu ku xadgudbay xaq shakhsi oo Nabi Maxamed, anugu waa u sabra, waa cafiyey, idan wuuna tukadaa, faraha ka qaada. Macnuhu waa sida, laakiin gaalnimo salaad ma difaacdo. Hawshaa waa inaad loo fahmo. Faqaala Khaalid, Khaalid fahamkiisa fiira haddas, wuxuu yidhi: "Kam min musalli, nabi Allow, yaquulu bilisaani maa laysa fii qalbih." Nabi Allow, musalli badan baa jiroo tukada oo carabkii afka baarkiisa ka sheega waxaan qalbigiisa jirin. Ee ninkaani inuu munaafiq iyo gaal waxaa caddaynaya hadduu mu'min yahay fii qalbihi Nabi Maxamed ma aflagaadeeyanoo ma laaceen. Duridda uu nabiga duray waxay daliil u tahay inuusan mu'min ahayn khaalisoo saadiq ah. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasul sal slam: Innii lam u'mar, lamay farin buu nabigu, an unaqiba, inaan faydoon qodoon dilaacsho, can quluubi innaas. Naqbiga asalkiisu waa albaxth, shayga in la baadho wey, la fidhiceliyo, la baadho. Can quluubi innaas walaa an ashuqa quluubahum, qalbigood inaan dilaaciyo ama aan baan layma dirin. Nabigu waxaa weeye xaqiiqadii ninkan dhiiggiisa lagu cafiyey, nabigu wuxuu weeye muusan saraaxaynin. Khaalid ninkan qalbigiisa ma baarina, wuxuu ku haystaa kufri daahir oo ku hadlay, kufri daahira oo ku hadlay buu ku dhacay. Laakiin kufrigan daahirkee ku dhacay wuxuu ahaa kufri ku xidhan xaqa Nabi Maxamed. Waxa xaqaada adiga ku xidhanna oofidiisa iyo dayntiisa aday kugu xidhan tahay. Tusaale gaaban, haddii hadda nin lagaa dilo, inaad ninkii dilay lagu qisaaso oo kas loo dilay, iyo inaad ma qaadato iyo inaad cafidaba adaa iska leh. Ma tahay mise ma aha? Nin baa nin kas u dilay, baaliqa, caaqila, dhammaystiran. Idan kitaab ullahi alqisaas, addiya, alcafu, intaba aday u taallaa. Ninkan muslimkee disheed xaqdarra ku dishay, xaqullaahi baa ku tacaluqa oo Ilaahay baa kaa reeba kuu diiday. Laakiin xaqu naas baa meesha ku jiro, waalidkiisii, walaalihiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, ubadkiisii, xaq bay meesha ku leeyihiin. Ijtamaca xaqu llaahi wa xaqu nnaas fii qadiyati alqisaas. Idan xaqu nnaas baana ku xoog badan. Saa darteed dadka iskale dhiigga hadday cafiyaan iyo hadday qisaastaan iyo hadday ma qaataanba ayagay ku xidhan tahay. Ma tahay mise maaha? Ninkan gaalnibuu ku hadlay, qalbigiisa hoosena Khaalid muusan aadin, ee wuxuu ku dilahay kufri daahir uu ahaa. Ma tahay mise maaha? Oo ah nabiga inu wax ka sheego dulmiyey oo nabiga duray. Laakiin dulankan iyo duriddaani waa xaq khaasoo Nebi Maxamed ku xidhan. Xaqa nabigu inuu oofsado iyo inuu daayo iyo inuu cafiyo, inuu intuba yaa iska leh? Asagaa iska leh. Nabigu baa cafiyey. Khaalid marka wuxuu rabaa nabigu inuu gacan dhaafo oo nabi Alla waa cafinya igu daabuur ninkana meel saare. Khaalid intaasuu ka niqaashahaya. Idan markuu intaa ka niqaashay wuxuu u gudbay afka wuxuu kaga hadlay qalbigiisuu jiraa. Nabigu markuu qalbigiisu u gudbay buu qalbigiisa waxaa aadini ninka anigu igu xadgo, anna waan cafiyo, orod iska tag. Cumar baa asagu andina, Cumar baa qamaamay, Khaalid baa qamaamay. Khaalid Cumar waa kululaayeen. Nabiga in laga agbaxo geeri bay ka xigaan. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu calayhi salaatu wasalaam liusaamata bna Zayd radia allahu tacaala canh lama qatla rajula min alkufaar, markuu dilay nin gaalada ka mida, bacda an qaala laa ilaaha ila allah, buu nabigu wuxuu yihi: "Famaa tasnacu, maxaad ku samayn bilaa ilaaha ila allah?"
Ida jaa'at yowma alqiyaama, waad garanaysaan. Faqaala: yaa rasuula Allah, inamaa qaalaha taqiyatan. Nabi Allow, is-ilaalin buu u yidhi, taqiyatan ay tacawudan, wuu magan gelahayay, islaamnimo dhaba kama ahayne, wuu ku gabbanhayay, gabbaad bay ahayd, inuu ku baxsaduu doonahayay. Faqaala: hal shaqaqta can qalbihi? Qalbigiisa maadaa dilaacshow baadhay? Hada macna alxadiid wahuwa fi saxiix. Sheekhu wuxuu yidhi, soo gabagabee intaan dhan maxay faa'iidaysay? Qultu: laa shaka ana man qaala, shubahaadka aad sheegteen macnaa ma laha buu sheekhu. Maxayse macnaa u lahayn? Maxalu nisaacay ka baxsan tahayba. Annagu kama niqaashay nin tawxiidsaday oo Ilaahay isu dhiibay oo muslim ah, qalbigiisa ha loo dhaca waan diidannahay, ha la dilana waan diidannahay, dhiiggiisu waa macsuum. Waxaanu ka hadlaynaa man qaala laa ilaaha ila Allah uma ataa binaaqidin bilaa ilaha ila Allah, nin tawxiidsaday kadibna naaqid la yimid laa ilaaha ila Allah burinaya. Waxaanu ka hadlaynaa nin soo weysaystay kadibna neefsaday. Waxaanu ka hadlaynaa nin soo weysaystay markuu masaajidka geli lahaana kaadi ka soo fakatay. Maxaad ka leedihiin? Ha u bixina, weysadii baa jirtay, maad dhahaysaan? Mise waxaan leeyahay orod soo weysin kaara kugu dhacday, maad kaadida xajisatid, maxaa kugu dhacay? Nafsa shay. Waxaan leenahay ninkan laa ilaaha ila Allah buu la yimid, uma ataa binaaqidin laa ilaha, wax burin hayuuba la yimidba. Weysadiisii baa burtay midkan, kana tawxiidkiisii baa buray iyo islaamnimadiisi. Wix haddii la isla fahmi waayo dhib intiisa la eg weyn. Axaadiitan iyo aayadaha ay aad darinaysaan, Usaamata bnu Zayd nin tawxiidsaday oo dembi kale aan ku dhicin buu dilay. Ninkan maanta o dhan baan dagaalamayna, waxaan kula dagaalamayna inuu liyaquula laa ilaaha ila Allah. Markaan seefta la fuullay buu ku dhawaaqay. Maxaa lagu dilahayaa? Dagaalkaad saaka bilowday ilaa gabol ka dhacay maxaa ku dagaalamaysa? Liyaquula laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah, faqad qaalaha. Maxaa ku dilaysaa? Laakiin waxaan ka hadlaynaa nimaan saaka oo dhan kula dagaalamayna, faqad qaalaha uma naqadaha isla markiiba. Muxuu ihi? Laa ilaha illa Allah waad sii daysa, been baa iga ahayde, kafartu billahi alcadiim buu ihi. Waxaad leedahay u bix ka dhegaysane, laa ilaha illa Allah buu yidhi, ha u bixina. Maan dhahaynaa? Abadan. Tan dambaan ku dhaqmaynaa. Hawshaa waa in la isla fahmo. Sheekhu tii buu ka hadlaaya. Wuxuu ku yidhi: laa shaka, muran ma laha, ana man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii tawxiidka ku dhawaaqa, walam yatabayan, uusan ka caddaanin, min afcaalihi, dhaqankiisa iyo falkiisa, maa shay yukhaalifu macna atawxiid, wax khilaafsanoo ka hor imanaya tawxiidka iyo shahaadadii inaan la taabanaynin, muran ma laha. Fahuwa ninkaasi muslimun maxquunu dami waalmaal. Ruuxa tawxiidka ku dhawaaqa falkiisana aanan ku arag wax burinhaya tawxiidkiisii, ninkaasi waa muslimun maxquunu dami, dhiiggiisa la ilaalinayo, la dhowrayo, iyo walmaal, maalkiisuba. Idaa ja'a, markuu la yimaado, weliba uu ku sii daro biarkaani alislaami almadkuura fi xadiid umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu, xataa yaquluu laa ilaha illa Allah wayuqiimu الsalaa wayuutu الzakaa wayaxuju albeyt wayasuumu Ramadaan. Howlaha kama niqaashayna buur. Howlaha waa in la isweydiiyo, si fiican laga wada hadlo. Alimaam muxuu ahaayey Cabdiraxmaan bin Yaxya Almucallimi kitaabkiisa Rafcu اlishtibaah can macna alcibaada waltawxiid washirki wuxuu leeyahay dhibka dhan wuxuu ka jiraa dadkan caamada ama islaamka sheeganhaya ee xaggana tawxiidsan ee soomi ee salaadi ee tukan, wa maca daalika shirkiga ku dhacahaya, asaalatanba kelima tawxiid baysan fahmin. Laa ilaaha ila Allah waa mukhtasar, waa kelimo halkudhag u iyo astaan islaamka oo dhanba. Guriga albaab baa laga soo galaa. Shirkaduhu kambaniyaashu shicaar iyo astaan bay leeyihiin ganacsi. Waraaq yar baa jirta oo lagu khulaaseeyo madmuunka shaygan uu xambaarsan yahay. Islaamka o dhan oo la duuduubay, diintu Nabi Maxamed o dhan oo la duuduubay, waa in loo yeelo fura yar oo horta astaan u ah oo bilow ah, bidaayo. Ardayga marka diinta la bari, rabyasir baa looga ama abjad ama alif baa looga bilaaba. Idan miftaaxi diinta islaamka waxaa lagu soo khulaasayay kelima la yihahda laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Kelimadaas waxay xambaarsan tahay diintoodu duuban wey. Tafsiilkeeda warkii oo kooban maqli jirteen, haddana warkii oo fitan ma maqasheen. Maxay tahay? Warkii oo duduuban baa marka hore la hormarinaya, kadib baa la sharxaya. Warkii islaamka oo duduuban waa kala laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, asagoo fidsan faahfaahinta kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ugu tegaysa. Idan kelimadan hore ninkaan fahminba maba soo gelinba, warka oo kooban muusan helinba.
Muxuu asagoo fitanba helaa? Intan koobanba hadduusan fahmin maba soo gelin diintiba, albaabkaba maba soo gelinba. Idan dhibka dhan wuxuu ka jiraa buu leeyahay dadku kelimadan ma ay fahansano. Wuxuuna sheekhu yidhi: waqad dalla alkitaabu waasunnatu walijmaacu walmacquul. Kitaabka Qur'aanka, sunnada Nebi Maxamed, ijmaacu lmuslimiin, caqliga saliimka ah, intuba waxay keenahayaan calaa annahu laa yakfi nutqu biha biduuni macrifati macnaaha. Waa ijmaacu lmuslimiin. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi lagu dhawaaqo oon macnaha la garanaynin laguma islaamo. Kitaabkaa tusay, sunnadaa tustay, muslimiintaa isku raacay, caqliga saliimkaa keenaya. Wa idaaxu dalik kadib wuu sharxay. Wuxuu yidhi shardiga koobaad ee kelimatu tawxiid loo shardiyo waxaa weeye an takuuna calaa sabiili alictiraaf. Waa inaad oogu dhawaaqdo adoo inaad rumaysan tahay ood qayibtood qaadatay macnaheedii. Haddaad calaa ariiqi alxikaaya waalcibaara waashahaada aad oola timaado, asixi mayso. Ruuxuna ma odhan kara buu sheekhu yidhi kelimadii iyo tawxiidkii buu ictiraafay xataa yacrifa almutakalimu maa yactarifu bihi. Ma tahay mise ma aha? Waxaad ictiraafayso waa inaad garanayso. Nin baa yidhi anaa iskale wankan, nin suuqa taagan buu wan ku qabsaday, muxuu anaa iskale show wan buu u qaatay, waa lax intay abeerowday dhowr sano aan dhalin oo intay aad u buuran oo shiliso, waxaa weye wanba la moodahayo. Ninkii watay kama waalin, wuxuu yidhi war laxda malihi, wanka malihida iga leexo, wankanaa iskale, inay hebel hebel weeye, sabeynta caga dahab baa dhashay, wankii Somaal hebel ka soo jeedaa, saxradaasu ku dhashay. Maxkamaddii baa la geeyey, stationkii baa loo kaxeeyey. Laba makhraati oo been ayaa ka makhraati kacay. Maxaa makhraati haysataa? Annagaa oo makhraati waa niman suuqa ku shaqaysto dadka saa u sara wey. Ninkii wata u aamusay. Ninkii mudaciga ahaa anaa iskale lahaa ee markhaatiyaasha beenta keensada wuu hadlay, qaadiguu ka dhegaysa wuu qoray. War adugu maxaad leedahay? Anaa iskale buuri laxda ee wankan. Maxaa u daliil ah? Haddee wanba ma aha buuri, waa lax. Sayntiiba qabtay, waa lax baa lagaa yidhi buuri. Waa lagu kala tegey. Qaadiyo wuxuu yidhi ninkan ku haya wanka iyo sumalka ku haya waa lax baa laga yidhi. Waa lagu kala tagaa dee nimankii labadii markhaati ee beentaa iyo isaga waa dhaqaaq lagu kala. Idan waxaa weeye waxaad ictiraafayso soo inaad garanaysaa ma aha. Ninkan wuxuu leeyahay anaa iskale, maba garanay wuxuu maba warba ma hayaba. Wuxuu waa wan, cafwan, waa laxasna wan buu ictiraafahaya. Marka kelimada waxaad ictiraafayso waa inaad garanayso. Waxaadan macnihiisa garanaynin maba ictiraafi kartidba. Qodobka saddexaad labaad, alcilmu bimadmuuniha. Laa ilaaha ila Allah waxay xambaarsan tahay waa in la og yahay. Alkufru biاltaaguut waaliltizaamu bitawxiid wey. Ilaahay keligii, anlaa tacbudu ila Allah, alla keligii in la caabudo laguna gaaloobo dawaaqiidda. Alcilmu bimadmuuniha mararka qaarkood waxaa laga cabiraa altasdiiq baa laga cabiraa. Faclam annahu laa ilaha ila Allah waa shardi mujmac calayh. Idan ninka aan macnaheeda garanaynin see tawxiid ugu asaxaya? Man laa yaclamu macnaa laa ilaaha ila Allah laa yatimu cilmuhu bimadmuuniha. Ma tahay mise maaha? Lamana odhan karo ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuuna soo gelahay, mama garanhaye. Idan altakalumu biha cala sabiili alictiraaf, alcilmu bimadmuuniha. Saddex, altasliim. Altasliim waxaa laga cabiraa mararka qaarkood alridaa biha. Kufaaru Quraysh qaybo ka mid ah way yaqaaneen laa ilaaha ila Allah macnaheeda. Waxaa ka mid ah dadkii yaqaanay ee rumaysnaa macnaheeda Abu Taalib. Weliba yaqiin buu u rumaysnaa Nebi Maxamed inuu xaq ku taagan yahay, xaq yahay buu rumaysnaa, laakiin muusan ku qancin. Alridaa wa tasliim baa laga waayay. Fircawn ayaa rumaysnaa dacwat alambiyaa waalmursaliin inay xaq tahay, waana ogaa yaqiin. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusahum dulman waculuwa laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu alsamaawaati walardi basaa'ir. Fircawn iyo Heriqle iyo Abu Taalib iyo way aaminsanaayeen. Waxaa laga helay alcilmu bimacnaa laa ilaaha ila Allah iyo weliba iyo altasdiiq, yaqiin jaazim oon shaki aqbalin weliba. Maxaa laga waayey laakiin? Altasliim walridaa iyo alictiraafu biha cala sabiili alqabuul.
Intuba waa laga waayay. Shardi haddii lagaa waayo waa iska tegaysa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum baa u daliila shardigan, waa shardi mujmaca. Daaqa dacmu liimaani man radya billaahi rabban wbilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Ninka aan laga helin ma dhadhaminin mana islaamin, gaal wey. Daaqa dacma aliimaan, laabudda min alridaa waltasliimi biha. Qodobka afraadee u daran waa annutqu biha, shahaataynka waa in lagu hadlo calaa sabiili aliltizaami, bimacnaa waa inaad rumayso, aaminto, inaad ku dhaqanto laa ilaaha ila allah waxay xambaarsan tahay ilaa aakhiri cumrika, tuula cumrika wa xayaatik. Liannahu iltizaamkana u muhiimsan, shuruudoo dhan iltizaamka ugu muhiimsan. Maxaa jira? Ninkaan u aragna daahirkiisa inuu iltizaamay, xataa haddaan ogaana fii baatini qalbi inuu mukadib laha yahay, islam baan u xukumaynaa. Munaafiqiintu maxaa laga helay? Annutqu biha calaa sabiil iltizaam baa laga helay. Idan islaam baa lagu xukumhaya. Shardiga u muhiimsan waa in ruuxa iltizaamo kelimada lana yimaado, xaggana uusan ku dhicin daahiran wax burinaya ayada. Ma tahay mise ma aha? Waa ka u daran weeye. Shuruudoo dhanba kii kaa anfooba waa ku gaaloobi, laakiin sharcigu midku culayska saaray ee axkaam badan ku xidhan tahay. Waxaase isweydiin mudan, haddii la yidhi waxaa u muhiimsan annutqu biha calaa sabiili aliltizaam muddata xayaatika wa tuula cumrika la yidhi, siday u suuragelaysaa aliltizaamu maca aljahl bilmultazami bihi? Ma suuragal baa? Sideed u iltizaami waxaadan macnihiisa garanayninba? Waxaan qaayiba oon qaatay inaan ku dhaqmo waxay xambaarsantahoo dhan baad leedahay, ma ogtahay? Markaad laa ilaaha ila allah muxamadu rasul aad leedahay, macnaheed waa maxay? Kelimadan hal ku dheg bay islaamka u tahay, waana islaamku la soo koobo, la soo ururshay. Waxaan caddaynayaa, idinna sheegahaya macnahay xambaarsantahoo dhanba inaan ku dhaqmo ilaa aakhiri cumri. Haddaadan fahansanaynba waxay xambaarsan tahay, sidee baad u iltisaamtood u qaato u qayibtay? Warka waa in la isweydiiyo. Mucallim wuxuu yihi suuragal ma aha. Waaliltizaamu maca aljahli bilmultazami bihi sawaaun huwa walcadam buuri. Asaga iyo la'aan waa isku mid. Waxaan kaa soo qaadaynaa nimaan ku hadlinba. Hawsha hawl culus weeye. Shardiga shanaad, anlaa ya'tiya bima yunaaqiduhaa, waa inuusan la imanin kelimatu tawxiid wax burinhaya. Shuruuddaa shanta u muhiimsan, wadaadda faahfaahiyo oo toddoba gaadhsiiya, sideed gaadhsiiya waa jiraan. Marka la soo koobo shuruuddaa shanta ay leedahay. Hal shardi ninka laga waayo waa kaafir billahi alcadiim, ama ma islaam baaban leenahay marka horeba, ama waa murtad moorada islaamka ka baxo ka booday bacdamaa dakhalahaa, ama waxaa weeye maba soo gelinba. Sababkuna waxaa weeye shuruudaa ninkii laga waayay islaamba uma asixin, huwa baaqin calaa kufrihi alasliy. Laakiin shuruuddaa shanta ah marka lagaa helo kadibna ay kuu asaxaan, bacda daalika haddaad naaqid ku dhacdo, markaasaan dhahaynaa waa murtad oo diinuu soo galay buu ka baxay, markaasaan dhahaynaa. Laakiin bilowgii horeba, abbaarihii horeba nimaan laga helin shuruuddii mid ka mid a, waxaan leenahay weli meeshiisi muusan soo dhaafin, jugjug meeshaada joog wey, weli ninkaasi waa gaal. Waa inu isfahna ila tahay. Laakiin shuruuddii ninkay u asaxday, u hirgashay, bacdama ay u hirgashayna ku dhacay wax burinhaya shahaadadii iyo tawxiidkii islaamnimada burinaya, kaasaan dhahaynaa waa murtado oo moorada intuu soo galay buu haddana ka baxay. Laakiin moorada islaamka marka horeba nimaan soo gelin dhihi mayna waa muslim iyo waa murtad midnaba. Waa in la isla fahmo hawsha ayada ah. Sheekhu marka qadiyaddaa kama hadlayna, bal waxaanu ka hadlaynaa ha la fahmo. Wahaakada man qaala laa ilaaha ila allah, ruux yidhaahda mutashahidan biha, asagoo qiraya shahaadat alislaami ku qirahaya, walam yakun uusan tegin, walam yakun uusan hayn qadmada miduu tegay calayhi dushiisa u maray min alwaqti xagga waqtiga maa shay yajibu uu waajibay fiihi gudihiisa shay min arkaan alislaam. Ninkii shahaataynka ku dhawaaqa oo ashahaata oo la yimaada saakoo kaluu islaamay, duhurna lama gaadhin, wax kale kama rabno. Waxaan leenahay maku dhawaaq haa muslim baa tahay, duhurka inta laga gaadhay baa laan kaa war sugaynaa. Salaad duhur baa la gaadhay, tukan mahaya buuri. Saaka been baad noo sheegtay baan leenahay. Maxaa jira? Saaka waxaadna tidhi shahaatooyinku waxay xambaarsan o dhan baan qaatoon qaayibay baadna tidhi. Duhur minka la gaadhay in baad tidhi. Annagu waxaan leenahay shahaadaday saaka in annagu waa diidnay. Laakiin intuu ka diidaya salaadii waxaan leenahay waad fiicanta, muslim baa tahay, ilaan bilowgii buu la yimid islaamka lagu soo geli lahaaye.
Dhammaystirkana waan la sugaynaa. Falwaajibu ninka shahaatay welina aan waajib kale ka tegin ama gaalnimo kale aan ku dhicin waxaa weeye xamluhu in lagu xambaara arrinkiisa cala alislaami, inuu muslim yahay, camalan ku dhaqmaynu ku dhaqmayno bima aqara bihi lisaanuhu, carabkiisa wuxuu qiray baynu ku xukumaynaa. Carabkiisa muxuu qiray? Inuu islaamay, diintan u hoggaansamay, xaggana uu kelimadaa qayiboo qaado iltizaamay. Qalbigiisa wax ku jira war ooma hayno. Fal iyo daahirkan iyo muuqaalkana xumaan muusan ku dhicin diintiisa buriya. Idan maxaan kula dagaalanaa? Waa inaan ninkaa dayno, soo maahaade? Qalbigiisa Allah ka warqaba. Afka kore annaga wanaag iyo run iyo islaamnimo noo sheegtay, welina dhaqan ahaan iyo daahir iyo fal ahaan muusan ku dhicin wax beeniya wuxuu la yimid. Ma tahay mise ma aha? Waxaan ku xukumaynaa islaamkiisi. Oo wa akhbara uu sheegay bihi shayga man araada qitaalahu, ninkii raba inuu dilana wuu u sheegay. Ninkii la dagaalamay wuxuu ihi: ashhadu an laa ilaha illa baan kaa idhi. Seeftan aad la ordayso, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna maxamedan rasul allah baan kaa idhi, seefta iga daa. Idan ninka aad salaad ku haysatay ee kaarkaas soo dheji ma ka yeelaysa? Nin baad kula dagaalamay, salaadda tukaad lahayd, salaaddii buu diidanaa. Markaasuu markaad seefta u qaaday wuxuu: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna maxamedan rasul baan kaa idhi. Waxaad leedahay taa horaanba waad lahayde, salaaddii ma qaadatay mise waa maya? Seeftu way socotaay. Kuguma haysanin ba laa ilaha illa Allah, waxaan kugu haystay salaad aad ka tagtay. Nin baa sooma, nin baa cafwan zaka bixiya oo xajiya oo salaadda ogol, laakiin waxaan ku kari weynay soomkii. Wadaadihii baa hawsha ku soo caddeeyey, maxkamad baa la keenay, seef baa loola baxay. Wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waxaan leeyahay yaa kugu haystayba? Ashhadu an laa ku dhawaaqeeda ma aanan kugu haysanin, waxaan kugu haysanay ayadu waxay xambaarsan tahay qayba ka mid oo diidday. Farcii ay xambaarsanayd oo ahaa inaad soonto oo diidda ma soomayso, waa dhiman. Ilaa uu dhah waan soomhayaa, la dayn mahayo. Qodobka horaanba waa lahayde, laakiin qaybo ka mid aa diiday, qaybihii baan kugu haysanaa. Hawsha waa in la isla fahmo. Wadaad miskiin oo kitaab qoray baad arkaysaa, waabaa nin takfiiriyey buuri, oo waxaan ku takfiiriyey in sharciga Ilaahay uusan ku dhaqmayn oo daaquudka u taxaakumi jiray. Markaan baabuurka uu ka degahayey, baabuuraan wada saarayn oo intaan Xamar ka raacnay Baydhabaan u wada soconnay, yaa uu yidhi buuri: waa ay takfiirisay, laakiin waxaad ogaataa, faclam annii aquulu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullah. Markaasaan gartayba inaan khaldanahay. Marka hore uu saxna, hadduu khaldan yahay. Ma tabi wadaadka soo maaha? Kitaab buu qorahaya, wuxuu leey ummadda waxaan oga digayaa takfiirkan oga digahaya. Xilligaasuu saxnaa mise hadduu saxan yahay ninkan? Hadduu dabaal yahay, doqon yahay, sawac iyo caran yahay, horaana caaqil fariid uu ahaa. Ninka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah asagoo leh ayuu dawaaqiidda iyo qawaaniinta u xukuntamahaya biikhtiyaarihi. Markuu sii socday inuu ku wardihayaa laga yaabaa oo tusbax dheer u wato, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy, inuu sii lahaa laga yaabaa. Ninka towxiidkan iyo dikriga maadan ku haysanine, xugum gooni ah oo min shuruudi laa ilaaha ila Allah ka mid ah baad ku haysatay, oo ah Ilaahay keligii kitaabkiisa in loo xukuntamo, laguna kufriyo dawaaqiidda iyo qawaaniinta iyo dasaadiirta kufriga oo dhanba. Markaasuu markuu baabuur ka degayay buu yidhi buui laa ilaha illa, markaasaan isku naxay buu, bas waan ka joogsaday. Facalimtu ananii inaan markaa khaariji takfiiri ahaa. Haddana waa murji khabiis ah, horaana muwaxid buu ahaa saxan oo fahansan. Wixii o dhan baa iskaga dadku laisma fahmi karo. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan usuusha la isku hayba aysan fahminba. Alimaam Ibnu Qayim ba wuxuu soo guriyo dood dhex martay Ibnu Caqiil Abulwafa Alxambali iyo nin Shaafici oo weyn. Waxaa la yidhi: Ibnu Caqiilow, waxaad aaminsan tahay salaada ninkii ka taga inuu kaafir yahay, annaga Shaaficiyadana waxaan aaminsanahay inuu faasiq yahay. Waxaanu ku weydiinay ninka salaada ka tagay ee gaaloobay, salaadda ka taggeeda ku gaaloobay, markuu soo islaamahayo diinta islaamka muxuu ku soo gelahaya? Ila wuu rido baa tidhi. Diinta islaamka markuu soo gelahayo, hadduu ka toobad keeno riddadii, muxuu ku soo gelahayaa? Wuxuu yidhi: Shaaficiyow, jaahil baatay, wuxuu ku soo gelaya an yusalliya buu, laa an yaquula laa ilaha illa Allah. Fabadala niqaash. Warku waad fahanteen bay ila tahay. Diinta islaamka uu ka baxay wuxuu ku soo gelahayaa dariiquu ka baxay inuu soo awdo. Ila gees buu ka booda, geeska ha iga hagaajiyo. Guri islaanoo fiican buu ku jiray, doc buu duleeliyey, docdaa fuunda ha u yeedha, ha hagaajiyo. Ilaa meeshuu duleeliye uu hagaajinaya gaal wey. Soo isla fahna ma aha. Ninku marka hore laa ilaha albaabkaasoo ka soo galay, halkan uu ka baxay, mixraabku ka boodo. Waxaan leen ilaa mixraabka aad ka soo noqoto oo soo xidha mixraabka, gaal baa tahay.
Soo lisfahme ma aha? Laa ilaaha ma waxaanu ka hadlayn. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi ninku wuxuu ku gaaloobay bitarkihi asalaa, wuxuu ku islaamhayaa an yafcala salaa. Ma tahay mise ma aha? Waa in la isla fahmo. Ninku wuxuu ku gaaloobay in Nabi Maxamed uu caayay, ciyaadan billaah. Waxaan lehayna tawxiidso, mise waxaan leenahay ka toobadkeen caydi nabiga aad cayday, waxaadna qirtaa inuu yahay nabi macsuuma oo muxuu ahay rasuul ilaahi ah, leannu laa ilaha muusan diidin halkan uu weeraray, meeshanu ku dhacay. Waa in la isla fahmo. Ninkii maxkamad gaalo iyo kufri u xukuntamay biikhtiyaarihi min duuni ikraahin, waxaan leenahay waxaad ku gaalowday annaka taxaakamta ila taaquut. Idan dhihi mayna soo ashahaad, waxaan leenahay ka toobadkeen. Waxaa tiraa kafartu biاtaaquuti wa bilixtikaami ila alqawm almadciyaan ku gaaloobay. Warkaasa lagaa rabaa. Marka hawshu waa in la isla fahmo. Wuxuu ku leeyahay waagaas markuu ninkii ii tawxiidsaday ayaan isku naxo, waxaan gartay inaan khaldanahay, ilaa Baydhabo aan sii gaadhay waan naxsanaa. Horaan baan asaasiyaadka laga sixin, asaasiyaadka aan ka asixin. Asagoon marka mas'aladaba fahmin ayuu wuxuu rabaa inuu wax daaweeyo. Masalada waa in la isla fahmo. Sheekhu wuxuu yidhi xaggeen marahay? Walihaada qaala sal alla alay slam liusaamata bna Zayd maa qaal. Saa darteed buu nabigu Usaame ku yidhi: kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maxaa yeelay Usaame iyo saxaabadu ninkan gaalkii carabeed waxay kula dagaalamayeen inuu yidhaahaa laa ilaaha ila Allah, waan laga helay in la daayay ahayd, laga warsugo intuu la imanayo wax burinaya. Marka Usaame saasuu ku qaldamay, laakiin maadaama uu muta'awil ahaa, ta'wiil saa'iqa, nabigu farahu ka qaaday. Sheekhu wuxuu uhi: wa ama man takallama, dadkaynu ka hadlayna waa kan buuri, dadkaynu isku hayna ha laga hadlo waa kuwane. Wa ama man takallama bikalimati tawxiid, kelimatu tawxiid ninka ku addima oo wafacala sameeya afcaalan falal tukhaalifu tawxiid, tawxiidka baabiinayso, dhaawacayso, khilaafaysa, kaictiqaadi haaulaa'i almuctaqidiina fi lamwaat, sida kuwa rumaysan awliyadu inay wax tarayso, falaa rayba waxaan shiki lahayn annahu qad tabayana inuu ka caddaaday min xaalihim dhaqankoodii iyo hadalkoodaba khilaafa maa xakathu alsinatuhum min iqraarihim bitawxiid. Maxaa ka caddaaday? Qad tabayana min xaalihim khilaafa maa xakathu alsinatuhum, carabkooda wuxuu sheegaya wax ka duwan baa ka soo baxay. Laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, qawaaniintii buu u xukuntamaya biikhtiyaarihi. Laa ilaaha ila Allah buu leeyahay, nabiga buu aflagaadaynaya. Tawxiid buu wadaa, muxuu ahaa, qabuurtii buu ku dawaafahaya. Tawxiid buu wadaa oo ku addimaya, Ilahay khayrkii buu baryahaya oo cuskanaya. Idan waxaad ku dhaqmi iyo waxaad ku hadli baan islahayn. Hadda hadduu nin hadal kuu sheego ad aragto asagoo khilaafsan, war maxaad beentii uu sheegaysa odhanaysa? Hebel waa xaggeed joogtaa? South C baan joogaa. Asagoo uu shariika dhex taagan baad aragtay, maxaad ka leedihiin? Waad la hadashay, waxaad tihi: hebelow ku awe walaalow, waan fogahay, xaggee joogta? Waxaan marayaa South C, heligaan baan usii socdaa. Aad masalada ka baxaarta asagoo bannaanka taagan. Ninka ma bannaanka taagan baad xukumanaysaa mise weli heligaan buu ku jiraa? Maalin dhaweyd ba dhacday, nin baa nin rafaadiyey, isaga ii sheegay, naftu u keenay. Markaasuu arkay ninkii ma sii socda, wuxuu uhi: hebelow, maanta waan kuu baahnay, hawshan isku ogeyn baan ka hadlay, inaan ku helaan rabaa, xageed joogtaa? Kii soo wacay baa la weydiiyey. Wuxuu uhi: waxaan marayaa Baraka Bazaar. Ka kalena wuxuu marayaa siiska dhammaadkiisa, xagga wuxuu sii socdaa Ansaaru Sunna buu usii socdaa siiska dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi buu yidhi: waxaan jiraa section 3, section 3 baan joogaa, masaajidka section 3 baan ku tukanhayaa, halkaasaan jooga, waan foga. Markaasuu yidhi: dib soo fiiri, dib soo eeg. Uu soo eegay, ninkii baa ku qoslay buu arkay. Hawsha ninkii sameeyey baa ii sheegay. Waxa ay nin xun baa taan ka odhi, nin khariban baa tahay oo qallafsan, inaad saa yeeshana ma ahayn, waa khalad. Ruuxa muslimka markuu khalad galo noocaasoo kalea isla markaa in lagu qabto ma fiicno, oo weliba khalad adiga shakhsiyan uu kaa galay ah. Maalin kale intii jaanis la sugo ayaa la waaniyaa, beentu ma fiicno, ee hadalka run baa laga sheegaa, howlaha waa la sarbeebaa. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay waa meel waqaaxa, waa dabeecad xumo inaad ninka qabka loola dhaqmo ruuxii khaldamay. Ruux adiga shakhsiyan kugu khaldamay ee khalad weyn galay oo noocaasoo kale ah, isla markaa in lagu dul istaajiyo haqdiisaba kugu filan. Marka hadduu xuquuqu naas yahay waa gooni, laakiin wax adiga ku khuseeya intaad faraha ka qaado oo iska socdo oo Ansaaru sunnihiisa iska aado, maalin kale Jaanis ka sugoo si gooni ah oo weliba sarbeeb ah oo la hadal. Si kastaba noqoto, waxaa weeye ninkan ma 90 inuu jiraan xukunnaa mise inuu sigiiska taagan yaan xukumaynaa? Been laisu sheega maaha. Ninkan laa ilaaha ila Allah buuna yidhi, falkiisina waa ka falkiisaan xukumaynaa. Haddi wuxuu afka barkiisa nooga sheegay xukuman mayno. Gabagabada waa intaas. Sheekhu wuxuu yihi marka walow kaana mujarad atakalumi bikalimati tawxiid, mujarad takalum. Halkaan miyaan istaaga? Hadde waqti baa dheeraaday, bal halkaan istaago. Hada billahi tawfiiq.
Leeyahay kayfa tadkhulu riba alfadli fi thamani ay fi thamani wannuquud? Kan kale mana fahmin. Su-aasha ninka soo qoray ha caddeeyo. الرئيس المسلمين إذا ارتكب كبيرة، الرئيس المسلمين إذا ارتكب كبيرة هل نحاربه ونخرج به ونخرج عليه بجرب؟ Su-aasha koowaad ku saabsan riba alfadli, say u gashaa lacagaha riba alfadli? Waxyaabaha ribowiyaadka ee amwaasha lixda ah nabigu sheegay bay gashaa: timirta iyo xindada iyo zabiibka iyo milixda iyo lacagaha oo markaa dahab iyo fidda ahaan jira. Waxayna ku xidhan tahay lacagtan aynu haddana isticmaalnay ama riyaalaadka ama shilimaadka ah ama doolarka iyo wixii la halmaa.
Marka leeyahay ribaa gashaa, waxaa looga jeedaa waaga hore ribada geli jirta dahabka iyo fidada, ma inay fido iyo dahab yihiin bay ribada u gashay, mise inay yihiin lacag iyo qiimihii wax lagu kala iibsanayey iyo badeecada waxyaabaha lagu sargoyn jiray, lagu qiimo goyn jiray? Ma Ilaahay baa xukumay dahabka iyo fidadu inay lacag yihiin mise dadkaa xukuntay? Xukunku waxaa weeye dadkaa xukuntay. Dadkii bulshada ee xilligaa joogay iyo xilli ka horreeyey ilaa yowmina haada waxay u arkaan inay lacag tahay. Xaashiba Allah ka dhigeen waa lacag. Maxaa yeelay dahabku wuxuu tari jiray bay tani dirtaa. Dahabka waxaa lagu iibsadaa, lacagtanna hee waraaqahaana waxbaad ku iibsanaysaa. Gabdhaha lagu guursan jiray waad ku guursataa, waa lagu daynbixi jiray waa ku daynbaxdaa, mag iyo dhig baa lagu kala qaataa, waa lagu xajaa, bayd Allah lagu tagaa, xoolaa lagu iibsadaa. Hadday waraaquhu iyo shilimuhu iyo birtu iyo naxaastu iyo maartu ay qabtaan wixii dahab iyo fido ay qaban jireen, soo dahab iyo fido oo kale ma aha? Waxaa la yidhi geelu waa geel, wixii gooyana hee waa geel baa la yidhi. Saa darteed Imaam Maalik wuxuu yidhi dadku hadday milix ay ku heshay inay lacag ka dhigtaan waa lacag, idiin iyo saan iyo maqaar intay jarjaraan hadday lacag ka dhigtaan waa lacag. Idan lacagtu waa mastulixa calayhi an yakuuna hamanan, wixii lagu heshiiyo inuu lacag noqdaa lacaga. Haddaad tiraahdo lacagtan waraaqihii la isticmaala lacag ma aha, waxaan leenahay gabdhahaad ku gursatayna xaaraan baad ku qabtaa, carruurtadana waa garacyo wicelo weeye, wixii xaj eed ku xajidana kaama asixin oo xaaraan baad ku xajiday. Idan waxaad hantida hanti ma haysatid, xoolahaadoo dhanna waa xaaraan. Haddii kale laba aflaynta dahab waa dahab, dhanna dahab buu ka yahay, dhanna lacag buu ka yahay, oo marna waa la xidhaa, marna waa la lacagaystaa. Lacagtuna lacagnimay astaaheshaa oo lagu heshiiyey. Idan maadaama ay haman tahay, hamantu ribaa gasha, riba alfadlina waa gashaa, riba nasi'ana waa gashaa. Hadday isku jinsi tahay, bimacnaa isku masdar tahay, lacagtii hal wadan soo saaro, shilimaadkeeda iyo waraaqaheeda iyo boqol boqolkeeda iyo toban tobankeeda waa isku jinsi. Markaan 100 shilin sarrifanhayo isku dheggan oo layga dhigaya qadaadiic, in 95 layga dhigo, markaan 100 isku xidhan watana aan 100 la isiiyo waa xaaraan. Idan lacagta hal wadan soo saaray qadaadicdeeda, shilimaadkeeda, waraaqaheeda, boqol boqolkeeda, shanteeda boqol, kunkunkeeda waa isku jinsi. Haddii la isku sarrifahayo lama kala badin karo. Riba alfadli macnaheeda waa sidaas. 1000 shilin baan keensaday, waxaan rabaa maqaaxi baa ii furan dukaane inaad ii sarrifto, qadaadic iga dhig 50 50 iyo 10 10 iyo 20 20 iyo iga dhig boqol boqol iyo. Wuxuu ihi 50 kunka waxaan ku siinayaa 990 shilin baan ku siinayaa. 10 kun waa maxay? Sarrif ay u go'aysaa. Maxaad ka leedihiin? Xaaraan wey, waa riba cad. Liannu lacagta Kenyaatiga dhammaanteed waa isku jinsi, shilinka Soomaaliga dhammaanteed waa isku jinsi, riyaalka Sacuudiga dhammaanteed waa isku jinsi. Lacagta isku jinsiga in la kala badiyo walow nus caynteen Allah taana Allah ka dhiga xaaraan wey. Hadihi riba alfadl gebagabadeedu. Qaybta ku saabsan ra'iisulmuslimiin hadduu kabiira ku dhaco ma ku baxaynaa? Kabiirada noocyo fara badan. Hadday tahay kabiira mukafira waa lagu bixi. Kabiira mukafira hadday tahay, ila kabiira iska tiri, inkastoo kabiiradu marka la idlaaqo dunuubta caadiga ay ku dhacdo, haddana akbarulkabaa'ir buu nabigu ka cabiray shirkiga xataa laftirkiisu yahay. Haddii uu gaalnimo ku dhaco iyo kufri, matalan inuu salaada ka tago Ama Ilaahay keyrkii caabudo ama sharci aan sharciga islaamka wax ku xukumo, kufri hadduu ku dhaco in lagu baxa waa waajib, waana ijmaacu lmuslimiin. Ijmaaca waxaa soo gelay Alqaadi Ciyaad fii sharxi limuslim, wakadalika Annawawi walxaafid ibn Xajar wasafaaqisi. Culummadu hawshaa muran kama qabaan. Saa darteed yaan la ogolayn gaalna in madaxweyne laga dhigta, lama ogolo. Hadduu gaalooba in lagu baxaa waajib ah. Adilada loo daliishado in nin gaala uusan madaxweyne muslimiinta u noqon karin, reer Somaliland baa hadda ka niqaasha madaxweyne gaala ma magacaaban kara, baarlamaankooda ka murma. Waa in laga shaaro shardiga ah dastuurka Somaliland baa waxa ku qoran ninka Somaliland u noqonaya madaxweyne waa inuu muslim yahay. Waxaa laga niqaashay dhowr sano u dambeysay in laga saaro shardiga asaga. Ninku waa inuu Somaliland is yahay bas, ama marka Kristan ha noqdo ama muslim ha noqdo ama Yuhuudi ha noqdo ama diinlaawo ha noqdo. Idan mar hadduu gobolkan u dhashay waa muwaadin, inuu madaxweyne noqon karaa laga niqaashahay muddona socday. Waxaynu u baahan tahay in la baabi'iyo. Si kastaba noqotee, waxaa weeye adilada loo daliishaday in aan gaal madaxweyne laga dhigan karin waxaa uu daliila nabigu kii inoo dhisnaa buu ihi markuu gaalooba ha lagu baxo, hala tuuro. Haddiiba marka ibtidaaga iyo dawaamka keebaa daran? Addawaamu ashalu min alibtidaa. Ninkiiba isagoo muslim aan doorannay, aan caleemo saarnay, markuu gaalnimo ku dhaco nabigu hug halagu baxaba hala tuuro. Sidee diintu u ogolanaysaa inaan gaal magacaabano madaxweyne ka dhiganaba doorano? Bilowga horeba lama dooran karo. Hadduu gaaloobo asagoo madaxweyne muslima gaaloobana waa lagu baxaya, hawsha waa lagu kala tegaya. Amaa dunuubta kaleen gaalnimada ahayn, a'imo badan waxay leeyihiin kabiirada ay uu ku dhacay hadday tahay kabiiraha khaas isaga ku ah oon ummadda fasahaadinaynin lagu bixi maayo, waa loo dulqaadan. Laakiin macaasi iyo dunuub aan gaalnimo gaadhsiisanayn, laakiin fasaadkeed ummadda ka asidi'iyey oo ummadda baaba'shay oo lagu baaba'ay, sida jawrkiisuu xadgudbay, dulmigiisuu xadgudbay, haweentu tuu doonu guursan, tuu doonu dhici, ninkuu doonuu dili, waxyaabaha noocaasoo kale, dulmiga noocaas looma dulqaadan karo. Waxaa loo magacaabay oo meesha loo keenay liyuraaciya masaalix almuslimiin, faidaa camila didda masaalix almuslimiin waa la tuurayaa bay leeyihiin, haddaan dhib ka weyn ka imanaynin. Culamada saa ku tagay. Mas'alada ku bixidda umaradana waxaa weye waa masala khilaafiya farciya fiqiya, laysa min caqaa'id almuslimiin. Caqiida ma aha, asal diineedna ma aha, waa masala fiqiya takhdac libaabi almasaalix walmafaasid. Hadduu gaaloobo falaa mafsadata fowqa alkufri, waa la tuurahaya, walaa maslaxata fowqa muxaafadati altawxiid. Taa waa gabagaba. Amaa dunuubta kale kolba wax hadduu yahay mid hubcoo sakara oon tabar badnayn oo intaan dhab siino afga milatary dhiig ku aan qabanno oon xagga iskaga riixno aan nin fiican keeni karro, waa ku baxaynaa. Haddii laakiin ku bixidiisa lagu baabi'i oo ummaddu ay isruugi oo dhiiggu uu qulquli, wuxuu ku dhacayna aysan gaalnimo ahayn, waynu iska daynaynaa. Gabagabadu waa intaas. Ninkaa waa maxaa cashar buu soo qoray? Karaamat alawliya buu wadaadkan ka hadlay. Karaamat alawliya mawduuc hadda la sharxi karo oo la faahfaahin karo ma aha. Karaamat alawliyaa culummada muslimiintu ahlu sunna inay jiraan waa isku waafaqeen. Waxyaabaha khawaariqulcaadaadka ee ka baxsan dhaqankii dadka lagu yaqaano noocyo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaabkii dhaqankahayd ka baxsan waxa loo yaqaanaa mucjizada, ambiyada iska leh. Waxaa ka mid ah karaamaat alawliyaa waxa loo yaqaano awliyada iyo ahlu khayrka iska leh. Waxaa ka mid ah wax la yidhahda istidraaj oo waxaa iska leh dajaal iyo wixii la halmaala, kahanada iyo saxada dajaal iyo istidraaj weeye. Dajaal karaamaat alawliya wax ka daran buu samaynaya. Wa maca dalika culumada wax isku raaceen karaamana ma aha, mucjizana ma aha. Waxaa jira nooc le ihaano la yidhaahdo. Waa matalan Musaylan wixii ku dhacoo kale, nin baa u yimid markaasuu yidhi alla uxiiro timihu ka boobeen baa wuxuu yidhi maadaama aad nabi tahay waxaan rabaa Nebi Maxamed hebel iyo hebel iyo hebel baa intay u tageen oo timaha alla ka boobshay buu nabigu madaxa saa u masaxay, timaha u soo baxay. Aduguna maadaama aad nabi iyo rasuul tahay oon ku rumaynay, madaxa inaad ii salaaxdo timaha aad ii soo saartaan rabaa, soo dhowow. Maa insha Allah madaxuu u saaxay, intii ku taallaa ka sii dhiibtay, in yaroo wasusoo ku taallay baa ka sii boobtay. Ihaanaa la yidhaha noocaasa.
Waa in siduu ninku wuxuu doonaya cagsiisa Ilaahay uu ku imtixaano. Ibtilaa baa jira, anwaac badan baa jirta, khawaariq wax la yihahdo. Marka karaamada iyo mucjizada, ihaanada, istiraajka, ibtilaaga, shantaa madax in la kala saaro waqti bay u baahan tahay. Gabagabaduna waa maxay? Nactarif bikaraamati alawliya, laakiin fii xuduudi sharci, wabillahi towfiiq. Xilli kalun baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala.
Wadamada islaamka iyo kuwa gaaladaba.
Waxaa loo xukuntamaa maxkamado aan sharciga islaamka wax ku xukumaynin. In loo xukuntamo ma bannaano, ama waddan islaam joog ama waddan gaala joog. Maxkamad aad og tahay inay dastuur iyo qaanuun iyo xeerbeegto iyo dhaqan diinta islaamka khilaafsan ay ku xukumayso, in loo xukuntamo adoon ku qasbanayn oon lagugu darqiyin waa xaaraan, mana bannaan, waana kufri iyo gaalnimo diinta lagaga baxaayo. Mana filhayo in lagu qasban yahay, in lagu qasban yahay ma filayo fii aqlab alaxwaal. Xaalado yaroo istithnaa'i ah oo xoog dhab inta lagugu soo siyaado guriga iska jooga qab lagugu tuura maxkamad waa dhici kartaa, laakiin intiina badan khiyaarkii inaad ku tagtaan adduunyo yar iyo shilimo yar iyo dhul adu aad leedahay difaacashadii baa gaalnima loo galaa. Anuguna waxaan qabaa kufri inaan loogu dhici karin waxaan naftaada aan ka ahay, laa maalkaada walaa ahalkaada walaa awlaadaada ma bannaano, looguma dhici karo. Naftaada marka loo soo kace lagu qasbee lagu dirqiyo ayuu ikraahu asaxayaa, laakiin carruurtii baa dhib soo gaadhahayaa iyo hooyaday baa dhib gaadhahayaa iyo hantidaydii baa khasaaraysa iyo gaalnimo looguma dhici karo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay qof dhintay in la xuso, in neef loo qalo ama loo duceeyo?
Su-aalaha noocaasaa la joojiye. Su-aasha u dambaysa wey insha Allah. Ruux dhintay waa la xusi karaa, lamana xusi karo. Waxaan oga jeednaa waa la xusi karaa ruuxa dhintay muslimka ah xilligaa uu xesho waxaa loo bixin karaa sadaqo, hilib ama u bixi ama raashin u bixi ama baabiciyo daanga u bixi ama qaxwo u kari ama lacag caddaana bixi. Ruuxa muslimka in wax laga sadaqaysto waan ogol lahay, laakiin aan xilli go'an lahay oon ku beegnayn maalinkuu dhintay, aan ku beegnayn maalinkuu dhashay, aan ku beegnayn maalinka la qur'aan saaray. Xilli mucayanoo la goostay waa dhaqankii jaahiliyada, waana bidco, ma ogolin. Xuska noocaasa waan diidannahay, midka noocaana waan ogolahay. Xuska ay Soomaali taqaana in wax la gowraca ah adigoo dhiig la daadiyo ahna asaguna ma bannaano. Maxaa dhiigga ku daba dhigay? Maad lacag cad bixisid, ma xoolo nool ka sadaqaysid, maa u ducaysid, maa raashin ka bixisid? Xilligii kolba wixii kuu suuragala maa ruuxa muslimka ee walaalkaa ay dhintay ama ahalka qaraabada ama waalidka ka sadaqaysid. Inaad xilli gooni ah oo dhimashadiisa ah ama dhalashadiisa ah aad toogato, gowracana la daba taagnaato, maxayna tusaysaa? Hawlo kale iyo xisaabo kale. Hada billahi towfiiq.